Wahahaha. Degdegsinya waa u qaran, oo adeegna waa u qaran, oo huhaa waa u qaran. Waxaas wey wallaahi bilaahi waa dadka Habar Yunis weligaa waxbaa la sheerin. Ninka Habar Yunis waxbaa la sheerin iminka Habar Yunis. Nin Habar Yunis hadduu kuu yimaado yidhahdo sheer ma galnaa, ka carar. Waa tuug tuugi dhashay. Nin kale hadda la sheertid najaxaysa. Bal ragga taajiriinta soo daawo, cid kale la sheereen. Bal nin Habar Yunis la sheero najaxay arag, ma jiro. Xaraan bay ka tahay. Qaran xitaa Dahabshiil annagaa ka horreynay. Nin Muuse Caraba ka horreeyey. Qaran Dahabshiil wallahi wuu ka horreeyey, nin Muuse Carab anigu magaciisa garanay ayaa ka horreeyey 1987, 88, 86. Meeday way cuneen dee, waanay la shaqaynay. Mid baad lacag u diraysa, oranaysa lacagta halkaa geeyo, hoostu kala baxay. Tuug. Lacalaa hooyadaa ku yaaliyo hooyadii boos. Gumeedka ina gumeedku laga uray. Xawaaladii ugu horreeyay annagaa lahay. Ismaan Sheekh baa cunay. Ma waxaad rabtaa inaad qof dad intaad lacag ka qaadid, haddana lacagtii aad ku bisnisaysa, daaragelisad lacagtii xawaaladda? Xawaaladda faa'iida laga doonayay dee qofka markaad 50,000 ka qaadid, dee faa'iidadiisii doonaya bishii. Ila waxaad ku tii faa'iidaan ku siinaya bishii 500,000. Wixiisii baad halkaa uga tuuraysa, ila qofku wuxuu lacagtiisa meesha u taallaa oo faa'iidadu ka guranaya. Laakiin lacagtiisi intaad qaadid guryaan geliyey, anigu ma guryaan kuu dirtay, xawaaladan kugu yidhi inoogu shaqeeya. Haa, inam gudeedkaa weeye wada daciifka, wada tuugta, waa wada tuug. Sagsaag oo dhan ma najaxadee. Qofku hadduu sagsaagi ma najaxayo. Qof sagsaagi weligii hala sheerin. Habar washaa iyo habar jeclada la sheera, nin Habar Yoonis hala sheeri. Weligaa nin Habar Yoonis hala sheeri. Wallahi waan idinka digaya marka. Ama Garxajisba ah hala sheeri. Waa tuug. Jaamac Shabeel weeyi. Jaamac Shabeel ooyadaawas. Adduunka qofku markuu inaadeer addoon yahay uu qof kale u niikinaya necaba inaadeer. Naqas baa caloosha kaaga jira, xanuun baa ku jira. Markaa qofku naqas noloshiisii hoos buu u degay mugti. Qof kale inaan u niikiyo, aan addoon u noqdo inaadeer waa ceeb. Aan inaadeerkaa ku tunto inaadeer waa ceeb. Inaadeerkaabaad dullaynaysaa ood arkaysaa inaad kibraysid, nin Garxajisaad ku tumanaysid. Jaamac Shabeelo, miyaad damiir lahayn? Miyaanad nin Ilaahay garanaya ahayn? Ninkan miyaad Muuse Bixi halkuu ku gaarsiiyey? Adigoo sharaf dhac leh maka soo tuura 19kii makaa soo eriyey? Ninkaagii 14kii niikinayay 19kii maxaa ku dhacay? Sidiina Xaashi baa ku dhacday de. Ina Xaashi dee isagu shaqaysanayay dee, wuxuu islaa Kulmiye kala wareeg, laakiin isagina waa lasoo tuuray. Alla Muuse Biixi muxuu mid soo tufa? Cukuse xitaa wuu soo tufa, ina Xaashi wuu soo tufa, Jaamac Shabeel wuu soo tufa, boqolaal kale wuu soo tufo Garxajisa oo niikinayay, weliba saa ugu niikinayay. Anigu laakiin Jaamac Shabeel baan ka yaaba. Xogayaa xisbiga Kulmiyuhu siduu u kibri jiray, anigoo ah sidaas iyo sidaasa. Markuu qodobkaa jebiyey, qodobkuu jebiyey Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, qodobkuu jebiyey. Ilaa markaad qofka doonaysa inaad ka tuurtid, aad iskaga tacadidid, qodobkuu jebiyey boqolaal kun buu geliyey. Hooyadaa wasa gaajo iyo gaajadu dhashay. Guryihiisii la dhan buu iibshay. Hanislow iyo hees ku yaalay, nacallaa waalidkaa ku yaal. Cabdiraxmaan Cabdilqaadir hadduu caawa lasoo sheego caawa iminkaba Muuse Caro waxaa dilay Jaamac Shabeel. Allaahuma inii ballaqt. Wallaahi isagaa dilay, wallaah. De waaba arkayseena, maxaan idinku sheegaya? Waaba arkaysa, waa TV-ga ayay ku jirtaa, YouTube. Qolihii dhexe Kulmiye 14kii gee ama 15kii waxaa ku dhacayay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir dhabarka laga jebinayay ee la tuurayay ee dibadda loo tuuray ee ku dhacay dhulka. Dee daawada was iyo midgu dhalanayna gubeedka uraya khaniisiinta. Caaqil Maxamed baan doonaya ilaa caawa inaan u soo jeedaan habaaro. Bal waxaan eegaya Caaqil Maxamed in balaaya ku dhacdo, in Ilaahay musiibo samada kaga soo degijo. Ilaahay oo Caaqil Maxamed kansar ku dhufo. Ilaahay waxaan u barinay Ilaahay inuu caawa balaaya u keeno, Ilaahay inuu Jarmalka ku sallifo. Asallaa yaraawiika cajaa'ib samaan yaa Caaqil Maxamed. Ilaahay waxaanu kuu baranay iimaanku kaa boodiyo, ehelkaaga wada dhimayo, ubadkaana sii raac. Asxaabihii iyo awliyada dhammaantood Sheekh Isxaaq u wen yahay inkaarahay lahaayeen kugu soo ururo, afka kaaga soo galay. Ilaahay baanu kuu barinay Ilaahay kansar kugu dhufo Caaqil Maxamed. Ilaahay oo Caaqil Maxamed kansar u keen. Ninkaasuu Photoshop ka soo dhigay madaxda, qof bilo aadan u bedelay shakalkiisa. Ilaahay waxaanu u barinay Ilaahay cudur ku salido. Ilaahay oo ninkaa dil. Ilaahay baanu u dalbanay dubbihii Ilaahay iyo madfacan ula soo degnay. Asallaa yaraawiika cajaa'ibu samaan yaa Jaamac Shabeel.
Asal Allah yaraawiika Jaamac Shabeel maahay, muxuu ahaa kan xune Caaqil Maxamed nagadaa Jaamac Shabeelkan xune uray. Ilaahay waxaanu kuu baraynay Caaqil Maxamed oo Ilaahay kansar kugu dhufto adiga iyo naagta Toolmoon la yidhaahdo iyo xune ina Odawaa la yidhahdo Cali Siciid uraysa, iyadana Ilaahay kansar ku dhufto, carruurta ka dilo. Ina Odawaaye iimaanku kaa boodiyo, ehelkaagu wada dhimiyo, ubadkaana sii raac. Asxaabihii iyo awliyada dhammaantood inkaaraha Ilaahay kugu soo ururo afka kaaga soo galay. Marka lagu abbaaray naftu kaa aguugtana abris iyo abeesa iilka kuu galso alla yidhaahda laga halka lagu abuuray ilmahaaga oo gal kansar kaaga dhac kaa awdintoo ubad kaama soo dhac nacalaabahaa ku yaal. Labada iyadii Toolmo habaar iyo kale xun ee carruurta ku haysta Jarmalka ee dhilada ahaa gabi reer Gobdoon. Ilaahay waxaanu kuu barnay saddexdaba in Ilaahay kaa dilo adigana. Ilaahay naagtaa xun reer Gobdoonay Ilaahay inuu saddexdaba kaa dilaan anna kuu baryaya. Iimaanku kaa boodiyo, ubadkaagu wada dhimi, ehelkaagu wada dhimiyo, ubadkaana sii raac. Oo kansar Ilaahay ilmagaleenka kaaga dhufay adiga iyo Toolmoon iyo ina Odawaaba Ilaahay kansar idinku dhufay. Kansar wax ka xun ma jire, juudaan Ilaahay idinku dhufay, karoona AIDS Ilaahay idinku dhufay, AIDS Ilaahay idin keen. Ilaahay baanu idin barinay Ilaahay AIDS idinku dhufay. Khaniisiin Caaqil Maxamedna Ilaahay wuu dilayaaba. Ila daawada idinku, ila daawada. Haddaan magaciisoo saddexan helayo iyo magaca hooyadii saddexan, walaahi oo bilahi waan fali lahaa. $100 intaan u diray Salaala ayaan badda ku shubi lahaa. Ilaahow diinta saar dhareer ku daadin lahaa. Wallahi laga soo qaadi lahaa Jarmal isagoo dhareerka daadin. Ma loo labaa ku dhacay ninkii wuu xanuusta. Aye sheeka baraley adeer adduunyada war uma haysaan, waxyaalo badan baan soo aragnay ee ka sheeka. Waa lagu taagayaa wallaahi in lagu taagi. Hadal bay hayaane. Anigu waxbaan taagaa imika, anigu magacyadiina intaan raadiyaan wallahi soo helaya. Magaca hooyadii nin walbaan soo helaya iyo magaca saddex, magaca hooyadooda saddexan iyo magaca aabihii. Ninkaan soo helay imikaba wuu ku daayay. Iska fiiri gaadhiga dam. Hooyadaa was Caaqil Maxamedna Ilaahay oo kansar ku dhufo. Ilaahay oo Caaqil Maxamed kansar ku dhufo. Ilaahay oo eedhis u keen yaa Rabbi. Ilaahay oo kansar ku dhufo. Ilaahay oo ninkaas wuu tacadiyey, qof bilo aadan uu bedelay shakalkiisi. Ilaahay oo kansar ku dhufo. Ilaahay oo cubadka ka dil. Ilaahay oo walaalkii dil. Ilaahay oo hooyadii dil. Ilaahay oo ahalkiisa dil. Ilaahay oo balaayo albaabka uga soo geli. Ilaahay oo jabti iyo xanuun iyo juudaan u keen. Oo jannadii yaanu cagaha gedin. Oo jeexyada qalalay iyo cudurrada jilbaha dhiga Ilaahay ku salido. Oo marna uu jiifsan kari waayo, marna uu joogsan kari waayo. Oo jaxiimo Ilaahay geeyo. Ilaahay oo Caaqil Maxamed kansar ku dhufo yaa Rabbi. Ilaahay oo eedhis ku dhufo. Ilaahay oo eedhis u keen. Ilaahay oo kansar ku dhufo carruurtii ubadka ka dil. Hadduu ubad male waa nacaska nacas. Isaga waxba was kara waa midgaan. Isaga la wasaayo. Bari weyn buu leeyahay. Calool weyn intuu halkaas soo furtay. Intuu live soo gal, maxaa live ka soo gelaysa? Ma naag baa too lagu daawanaya? Live taa la soo furanaya. Waa sida jiidhkaygii ka xuna khaniiska ah reer Maax. Reer Cawlmada sumcaddii ka dilay. Ma waxaas reer Cawla? Ma nimankii reer Cawlba waxaas ka dhasheen? Reer Maax weyde, reer Maax marka hore xoolay ahaayeen, nacas midna ba ka dhashay. Dhareer baa reer Maax dhareerkii dhulka geeda kaga saar, geela iyagu ka soo dhereg, iyaguna ka dhaansade. Waa nimanka waxaa loogu gabiyey dee reer Maax waxa nacasi ahaayeen dee. Dhareer bay daadin jireen, mogta waa dhareer badnaayeen. Markaa nin baa u heesay wuxuu yidhi reer Maax dhareerkii ka daatay ayaa geeda ka soo baxeen dhulkii. Markaasaa geela iyagu ka soo dhereg iyaguna ka dhaansade. Reer Maax dhareerkii dhulka geeda kaga saar, geela iyagu ka soo dhereg iyaguna ka dhaansade. Hadduu ninkaasu reer Aadan yahay, wallahi aanu sidaa noqdeen jiidhkaygii. Hadduu reer Gadiid yahay, xaraam bay ka tahay. Hadduu reer Gadiid yahay, gadiidkii kulolaayay gowracay camay, ya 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 ya. Xaraam bay ka tahay. Xaraam bay, hadduu yahay reer Faarax Coljoog, xaraam bay ka tahay. Laakiin markiiba waan gartay ninkaasu reer Maax yahay. Reer Maax dhareerkii dhulka geeda kaga saar, geela iyagu ka soo dhereg iyaguna ka dhaansade. Waa noocaa lagu gabiye baa tabeedaa was. Maax dhareer waan gartay markiiba inuu Maax dhareer yahay. Dee Maax dhareerka waan aqaanaa in adeer dee. Reer Maax dhareerkii ka daatay ayaa dhulka geeda ka soo baxeen. Bal imika qofkan gumbuurka sheeganaya, nin qofkan uu ka soo jeeda. Har gumbuurow ninkan waa ayo. Gumbuurow. Halaabaha ku yahay. Waa ninka intuu nin madaxweynaha siduu lacag ku leeyahay, ma lacag baad ku leedahay Ciro? Ciro ma lacag baad ku leedahay? Adduunyada Ciro maxaa loo taagay? Dadkoo dhan ma lacag buu siiyaa Ciro? Ma lacag buu na siiyaa? 30 sanaan u qaylinayni. Ilaa maalintii 2012-kii baa xisbigiisa la aasaasay. Ilaa hadda waa imisa? 2022-kii. Waa 25 sano. 12-kii waa 10. Waa afar iyo waa 16 sano. 2012-kii soo lama aasaasay. 2022-kii waa 10. 23, 24, 25, waa waxa weeye saddex, waa 13 sano. Dee 13 sano daba socon. Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka sheekaynaysaa?
Xitaa rag geeriba waxaan saraakiilna laga laayaan uga tagnay oo inay xirsiqanin yiri halkaa ka baxa Cali Siciidow. 2016-kii markii la dilay Hurre bar baan dadishay. Cali Siciidow halkaa ka baxa baa layidhi. Magtii baa qaadanaysaan, doorasha nagu soo socota 16kii wey, 17kii wey. Dee annagu saldanadda waanu maqalnaa. Bar baantana ciid bay ku shubtay 2003 markii la dilay ina garle ayay ciid ku shubtay. Nimanka waa isku dhammaanay, saraakiishii, tujaartii ma dhowaa, geeridu ha socoto. Bar baanta waa isku dhammaana dadka reerka. Dee wax fiican maaha iyaga waxaan qofku waxaan markuu bilaabay, annagu ma bilaab. Cali Siciidku kagama horeeyo, waa laga yaabaa in xabadi kaga qaraxdo qof, laakiin Cali Siciid qof iskaga tooganaya ma jiro. Cali Siciidku dhaqan ku yaqaana, ummadda kuma tacadiyo. Inaan soo cararaan xabad iskala dhaco qof, dee waa ceeb inaadeer, waa ceeb. Laakiin reerka inan gumeedka ahay midgaankii waa barbaanta. Ilaahay waddana idiin dhisi maayo. Ciroy, haddaad waddadaa dhistid waa laisku dilayaa Ood Weyne. Ciroy maad garatay? Markiiba wuu fahmay Ciro. Lacag ma haye bii, waddana idiin dhisi maayo. Hooyadii kuwasa ciiddaa ka dharka laandheera laandheera dhalaatay ha u dhisin. Yaad u dhisaysaa? Waad ogtay baarbahanta waxa Ood Weyne naga haystee. Ood weynaan cidi fadhiin baad ku caaridi. Naag yahay carmali naaxday oo coodan baa tahay. Intuu xaluusku caynka ayaa lagu cadgoostaaye. Ood weynaan cidi fadhiin yaad ku caaridine. Cagta saar waddadanaad tagtoo laga ceelkii ciidan farweyn ceel xumo u siiyey oo haddaad caata yara mood hooyadaa was. Ood weyne Cira wuu noo sheegay, alleer Cira wuu noo sheegay. Anigu wadda ma hayo, wadda beenana ma dhagax dhigayo, ma hayo lacag. No money, no funny, no honey, no money, no funny, no love, no Ood Weyne uskag. Maxaa magaalaha waa qurine, magaalaba maaha magaalada anagu khayrba kamaanu helin. Saraakiishaydii baa lagu laayay tollaay. Beri dhaweedna inan baa caloosha laga laaday mid xuna gumbuura in Cali Farlow hooyadii wasii. Hooyadiina waa annaga, ilmaadeer baanu nahay, gabadhuu qabaana waa annaga. Bal ka waran tuu wase iyo tii dhashayba waa annaga. Markaasuu nin Cali Siciid caloosha ka laaday isagoo askari ah, in Cali Farlowgii khaniiska ahay gumbuur, inankii calooshaa burburtay berigu Muuse niikinayo askartii iska dhigay. Hooyadaa siilka ka wasayna Cali Farlow markii aan ku geynay 2006 adigu ku gaajoonayo Dubay, markuu ninkii la oran jiray in Caydiid, Cumar Caydiid, uu yidhi yaa darawalinayna keena, miyaanu Xuseen Xaytool aanu ku kaxayn oo abti kuwa miyaanu ku geyn, aanu ku darin 25kii darawal u qaaday in Cumar Caydiid. Cumar Caydiid laandheer weeye, Dubay buu Yemen suu waaryaale yaa shaqala Fariid Fariid dhali weeye Cumar Caydiid. Markaasi 25 darawal buu ku dara. Nin Cali Siciidna foormaan buu ku soo yaaca fuula dayaaradda hooyadii mas. Maxaa ka qabanaysaan Dubay iyo waxaan nag in Cali Farlo baa ku jiray laandheer Cumar Caydiid. Cumar Caydiid waa Fariidii, waa Bokor Muuse asalka ahaa. Ilaa Bokor Muuse nimka ma arkaan usag. Bokor Muuse Cabdinaane laga dilay maaha, Cabdinaane ka hor baa la dilay. Bal Cabdinaano 20,000 waa in lagu aarnaano nin Cabdinaane iyo Siciid Ilaayo waa in loo aaraa. Abubakar Muuse idinkuna Cabdinaano u aara, aniguna Siciid Ilaayaan u aaraya. Ma arrintaa ma isla fahmin? Abubakar Muuse markaa Cabdinaano u aartaan, daqiiqad kadib baan anana Siciid Ilaayo u aarayna. Haddaan u aari waayo itoogta na toogta Cali Siciidka kulaaya Hargeysa. Cabdinaano inay reer guulada dilay, khaniis khaniis dhalo reer guulada dilay tollaa. Inantiisina ciilkii Batuun iyo balaayo guursatay iyo caday u guursatay, ilaa aabaheed baa loo aari waayey. Tollaay Cabdinaano, tollaay Cabdinaano waa ninkii aan ku arkay Dubay labadii aan ku arkay Hargeysa 2007-dii. Markaasaan ku yidhi misaa dishay? Wuxuu yidhi horta ilaa 150 faqasha waan dilay, 70 suufaloolana waan dilay. Oo 150 iyo 70 waa 230. Bismil zahra tuugadhe tawaleydkiidhe laba tiyaardhe haba yaabeeno haba yaaceen. Cabdinaano halaag baa dee taariikhdiisa miyaa haysaan? Cabdinaano suufaloolkii wuu wasa, faqashna wuu wasa ninkaas. Tollaay ina yaroo reer guuleedoo khaniisaa dilay. Suu dilaa, suu dilaa Bokor Musow, suu dilaa diintaabi. Dagaalama rag doorkiin lalaa duubcastii Cabdinaane ama deena daaya waa wada qabnaa daahashiya ceyle daawashiya ciile waynu wada qabnaa. Iska dee idinkuna iska ooyay sidayda Siciid Ilaaye lagu dilay maydh aan daawanayo afar iyo dee Siciid Ilaaye toddoba u dhala. Cabdinaane inan buu ka tegey, inantiina meelahaasay ka beerorto midgaan iyo balaag. Laakiin ninkan toddobada wiil dhalay, shanta wiil dhalay u aari la ayaan la yaabsa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Adduunyada miyaa islahaydin qof aabbihii la dilay ayaa ifka ku nool? Isagoon aabbihii u aarin ayuu nool yahay. Tollaay oy Cabdinaanoy, tollaay, amba kula mid baanay ama Cabdinaanoy iilka iska xamid. Anigaba adeerkay baa la dilay, 30 sanaan sugayaa. Bal Cali Siciidku may u aaraan? Cali Siciidka halkan ka faanaya reecayna shii Xirsi Cismaan caayaya. Hooyadaadii midgaan tahay. Cali Siciid waa midgaan wallaahi. Reecaynashaas haddaan joogin lama arkeenba, lana lalayn lahaa. Dee waa gabooye, waa afar xabo, afar gabooye ah iyo uska waxaa Saalax ku oomay gabooye. Cali Siciid dadka kale u niikiyaan. Allah Allah, Ciro aan soo saar, Ciro imisaad u baahantay? 100 milyan. Hoo Allah, yaa soo baxay niiko. Haddaa taa war Cali Siciid baa wax qabsanaya. Ina bandara inaan u tegay oo yidhi, eedda shaqa ma haysaa? May, xafiis baanu iska fadhinaa maran. Afar Sacad Musaawiyo markiiba way qorta. Waa daliil weeye, waa story, waa true story, waa true story. Xafiis maran baan iska fadhinaa, haha hihi. Dadka kalaa loo niikinaya, habar walba la iska dhisaya. Ina bandare eedo Samsam heeriye xun, Aamire Weris xaaskiisii laanyo Faruuro, Faadima Siciid ku tiri yaa Faruuro heshiidkii diricii shiidka ahaa kaneebe maad xidhan jirin. Nin Faadima Siciiddaas habaar bay qabtaa tayare carab kale ee Ciise Muuse. Naayee hooyada wastay diricii shiidka ahaa aan tuu soo iibin jiray soo daran mayso carab la armid. Aamina Faruudoy nayaa Faruuro maalin dambe TV-ga soo fadhiis gadhaa inkaari kugu dhacday. Faadima Siciid waa naagta laga yaabay 70 jir wey, waxay ku leedahay 22 jirka ka qurux badanta. Nin Faadima Siciid maxay ismarisa? Faadima Siciid waxay ismarisay ordoo raadsado ismariya naagihii nin gaboobay ina oda waayo orod. Faadima Siciid waxay ismarisay siilka marso hooyadaadii ilkaa dhaadheerad was. Jabuuti bay booqdeeladkaado Faransiisku wistiri iyadii hooyadeedii xumeydee midgaan tahayda ree Abakar, ree Abakar kuna wada dhilooyin bay naaguhu raxba yalla qadan qaran siil weyn.
Reer bariga waxa lagaa rabay inaad tiraahdo.
Baa xabsiyadan laga buuxin oo cid idin soo deysana la waayey oo la odhan nimanku waa Yoonis oo waa Makaahilaha la soo daayo. Habar Cafaan iyo Maxamed Xasan Cumar Dhuuleed iga dhegeysan. Hadda eega, anigu niyo talaa idin siin lahaa. War niyo Maxamed Cali intuu jooga idinkaa ugu sarreynaya Gadabuus, iminkana idinkaa ugu sarreeya, digreetooyinka badanna idinkaa haya. Niyahow ninkaa Maxamed Cali ee waxa weeyaan gobonimada nila shaqeynaya la shaqeeya ee reenuurkii kala qadiyey, tolkii buu qadiyey.
Haye.
Idinku waxa idiga dhigay Maxamed Casi, Habar Cafaan waa la qadiyey.
Horta birtow.
Markaa Faahiyow.
Eeg, dhegeyso.
Faahiyo inaad dhibaato baa hadlaysa anagu computer.
Haa, markaa inaad
Kelmadaasaan birta uga jawaabiyo ood la hadlay birta.
Haye, birta arun baa fahmaya, faahiyo wey adu fahmaysa.
Maya, birta maya, birta waad uga jawaabiyo, birta waad wada jeceshiin, iska caadi waad u jawaab, adiguna iska sig, waa kuu dhiibay. Eeg birta xaaji, horta waad mahadsan tahay, laakiinse anu hal shaqo ka shaqeeya baan ku dhiila. Birtow, maalin kasta waxaad ka shaqeysaa inaad Jibriil Yooniska u hanjabto.
Haasaawiyo siyana uu soo qoray una hadlaya.
In adeerow, bal mudira gal in adeer.
Waliba laba faahiya qofka jooga.
Inaad bal mudira gal dee, haa, in adeer. Ila wax laga yaabaa inuu khadku daahay baa laga yaabaa, in adeer. Inuu khadku daahaa laga yaabaa.
Ma waa kii feegii baa soo qoray soo.
Mayane, wax laga yaabaa inuu daahaa laga yaabaa.
Kala reenuurka kale maxaad usoo qaban laadiin? Maxaa dhacay?
Inaad birta maku yar inaad maku yar Eeg fiiri, horta birta xaajow, reenuurka maalin kasta faani oo dowladda nooga hanjab oo shaqooyinka naga qaadaya nadhe.
Hadal bal waay saaxiib, hadal, hadal, hadal.
Annaga waxaas waa ciyaarahayaga, sabab annaga qaar badan oo doqmaa oo Somalilandta jecel baa dhinacayaga imanaya. Annaga mar kasta targetkayga waxa weeyaan inaan Jibriil Yoonis qofna naga hadhin. Annagu marka aan fashilmayno waa markaan annagu dhexdeeda kala hadhno. Suldaan Wawar marka keli haate ee uu fashilmayo ee qadiyadda uu wadaa uu ku fashilmayo waa marka garbihiisa ay ka baxaan dhalinyarta Jibriil Yoonis. Haddii laakiinse hadalkaygaa meel ku weeleeyaan oy qaataan oo dhalinyarta Jibriil Yoonis ay Suldaan Wabar si toosa u taageeraan, annagu waxaanu qabnaa waa mulkiilaha gobolka Suldaan Wabarniyo without no condition.
Bilaa shuruudniyo. Waxaanu qaadaynaa hadalkii uu Muuse isticmaalaya oo ah ana wax dili karaa, duca ma qaadanaya saaxiibe, degta qoriga haydaash. Waxaan u bedelaynaa mataqaanaa, war adeer, annagoo maamul goboleed samaysan karna maamul goboleed kale ku biiri mayne, adeer degta qoriga hana daaliye. Nafahan brother, ma faanayno, eeg, ma faanayno weli xitaa kuma lihiin annagu adigan ku dilaynaa, adoo annagaad noo goodinaysaa oo reerhada af reereed nagula hadlaysaa, aad nagu goodinaysaa. Fiiri inaynu kala duwannahay mid baa kuu caddaynaysaa. Haddaan annagu maanta madaxweyne ku-xigeen ahaan lahayn oo suldaan Allah u naxariista Saleebaan uu noolaan lahaayuu bixi lahaa, oon annagu intaan halkan soo fadhiisana aanu dhihi lahay war annagu waan laynaynaa reer Nuur, annagaa madaxweyne ku-xigeena, baroortiina waa isqabsan lahayd Gedabuursoo dhan TikToka, Gedabuursoo dhan baroortiina way isqabsan lahayd adduunyadoo dhan. Annagu ka waran dhegtaasun baanu ka maqlaynaa, waxaanad noo sheegaysa dhegtaan waanu ka bixinaynaa. Sabab cagabaruur baanu kuu naqaanaa. Cagabaruurka ma taqaanaa saaxib? Libaaxa dhashaa niyo, cagabaruur baan kuu aqaanaa niyo, birta xaajooyin adeer niyo, wallaahi bilaahi tallaahi still hantiga maad baran sida loo ugaarsado, weli laguma siin trainingkaa, weli ma haysatid brother. Annaga dhinacayaga marka la eego cagabaruur baanu ku aragnaa. Marka ha ina wareerin, ha ina waalin, hal qodobna iska daa. Adigana kuuma wanaagsano, reerka ballaadhan ee reer Nuure nala dhashana uma wanaagsano, uma wanaagsano nin reer Nuure TikToka inuu kaga sheekeeyo Gedabuursi baa sidaa leh, Gedabuursi baa sidaa leh. Marka adiguma Gedabuursigii baad u noqotay war uu soo qaaday? Aduma idaacad baa tahay? Miyagaa noo kaa soo dirsaday Gedabuursigu? Ma Gedabuursi baa ku dhahay qolkii teg Jibriil Yooniso intaa ku dheh? Eeg, mar kasta waxaad leedahay Gedabuursi baa sidaa leh, Gedabuursi baa sidaa leh, Gedabuursi baa sidaa leh.
Gadabuursigu mana Suldaankaagu la hadla faahiya.
Dee mayana adigu Gedabuursiga ha ka dhigin.
Ma dhagaxaan buu la hadlay?
Dee mayana adigu Gedabuursiga ha ka dhigin inaad afhayeenu tahay oo ha dhihin aniga ayay ii soo dirsadeen, ha dhihin. Eeg, arrintaas waa propaganda.
May ani Gadabuursa ay soo dirsaday hadalkayga
Anagu hal qodob anagu hal qodob keliyaan ka hadalnay. Hadday sax tahay iyo hadday khalad tahay, meeshaad doontaan la aada Gedabuursiyo. Waa xisaab furfuran, waa xisaab adag weyn xisaabtaas, waa xisaab biyo kama dhibcaana. Ninkii yeelaya iyo ninkaan yeelayno aday kuu taallaa. We don't give a shit wax naga kiin galay malan taaganay. Annaga waxaanu taaganay haddii lagu gaaloobayo xitaa warkayga waa cadyahay, 100% Jibriil Yoonis waxaanu raacaynaa Suldaan Wabar. Ninka markaa nagule Suldaan Wabar ha raacinow oo suldaankiina ha raacina, ninkaa nagulow de adeera waad naga khaldan tahay.
Anu waxaan ka baqaa 94-tii faahiyo, 94-tii berigii Somaliland gacanta ay saartay nimanka la yidhaha Garxajiska, in Gadabuurso dhan gacantayda saaro gobolka Awdal nabadgelyadiisa oo naga ilaaliyo oo nila baabi'iyo oo nila xasuuqan ka baqaya wallah qaabka u
Horta niyo haw, eeg, hortay dhegeyso, hortay dhegeyso niyo. Aniga wax cabsiya Gedabuursiga igama haysa saddex arrimood awgeed.
Sax, kow.
Aniga Gedabuursiga sidiisaba wax cabsiya igama haysa saddex arrimood awgood. Kow, Gedabuursigu waa dad shacaba oo maatiya oo bilaa ciidan ah. Waxaa laga cabsoodaa nin ciidan leh. Raggii isdilaya shalay tolo tusaalaha usoo qaadanaysaa waxay ahaayeen rag ciidana oo hub haysta oo jabhada ka soo baxay oo Habar Walay hubaysan tahay oo Garxajis hubaysan yahay oo Habar Jeclo hubaysan tahay oo Arab hubaysan yahay. Waa maati dadkan aad iga sheekaynaysa leedahay waxbay gacanta isa saarayaan, waa dad shacaba. Dadkana haddayba dee aniga i dili karaan, wiil yaro Jibri Abukori adiga maanta Wajaale kuguma maamuleen. Istubidnimadaasi waa waxaan kuu leeyahay, ma tihid nin majuura weli waxaanad nagu dilayso.
Gadabuursiga Sacaboonida hadda ka mid baa tafaaya laakiin.
Dee anigu maan odhan waan ku dilayaa, kuumaan faanin, waanaad ifahantaa. Ee anigu waxaan samaysanayaa baan ku dhahay ciidan, waxaanan u socdaa meel. Horta waa inaa saa ii fahantaa. Horta qodobkaa meel ku qoro, horta taa kagama cabsoonayno. De cajilada yaradamiyo Yaradani waxaa la difaacayaa Somaliland, ciyaarna waa la daawanayaa, haye reer Nuurna waa la difaacanaya, waa la maqan yahay moogti waa.
Ah, raalli. Way soo kaaga fadhidaayo waxaad ka sheekeynaysaa moogtahay faayo.
Buskudna waa lagu cunayaa halkaana.
Buskud waa la cunaya meel waa intuu inoo gaadhay inaadeer.
Dhegeysaha dee, nin buskud cunayaa ku dhahaya waan ku dilayaa. Eeg, buskud baad cunaysaa, waxaan ku leedahay waan ku dilayaa moogti.
Maxaad dili buskid baad cunaysaabee?
Way noo gaadha inaadeer, way noo gaadha inaadeer, ka xumaana ku
Dhegeyso. Su-aasha labaadna aan kugu daro. Su-aasha labaadan Gadabuursiga aanu cabsi ugaba qabin baan kuu sheegno. Kow, Gadabuursi intuu ciidan samaysto oo hub samaysto oo uu meel iskugu yimaado, caqligiisuba ma siinayo rag tolkiinoo Jibriil Yoonis halaaya. Sabab waxay nagu dilaan baana jirinbabo, waxay difaacanayaanba iyaku mabalaba. Ilaa haddaan iminka dowlad iyo maamul iyo dowlad uu Gadabuursi leeyaho Booramo taallo oo iyaku baarlamaankii leeyihiinoo iyaku wasiiradii leeyihiinoo iyaku madaxweynihii yihiin haddaan duminayno, haa, maxaana la dhihi lahaaba oo nimankani dowlad Gadabuursi bay duminayaanba. Gadabuursi intuu meel fadhiistuu soo tashado oo hub soo samaysto oo ciidan soo samaysto nagu soo duulayaa maba jirtaba oo Somaliland difaacaya. Sabab dee Gadabuursi taa kumaba tashan karaba, aqligaasi saasee u xun maba qaadan karaanba. Marka labaadna Isaaq baaban u ogolaanaynba inuu Gadabuursi hub samaysto. Isaaq baan u ogolaanayn nimanka reer Nuur xitaa in la hubeeyo. Xitaa aan waxaan hubaa jabhadda aanu samaynayno reer Nuur nagama hor iman karo. Sabab dee hubba ma siinayaan reer Nuur Isaaq. Dowladda Isaaq
Madowgeyn miya?
Kuma siinaysa. Dee dhegeysa, haddaad haysato wajaalaad ku ilaashan lahayd, ood ku furan lahayd adeer, ama waad ku aarsan lahayd. Aniga ii been guuri maysid.
Maya, aday ii dhib dafaayo halkaan ka jawaabay meel.
In adeerday Kelmadda saddexaadna waan kuu sheegay in adeer. Kelmadda saddexaadna
Adaaba futadaada xariirad ka muuqataa bal ku
Maana anigu waan u socdaa halkaa lafteeda. Waxaan ku dhahay
Xariiradii qolijeed bay futada ka muuqataa markaasaad wajaala ka hadlaysaa.
waan ogahay.
Bal ku soco.
De maya, adaa igu yidhi dee reer Nuur baa hub haysta. Weli anigu kumaan odhan stiil Jibriil Yoonis baa hub haysta.
Waa haystaa reer Nuur, meel waxba kama maqnay, ku soco ii dhib.
Dee waayaa, kelmadda saddexaadna aan kuu sheego. Eeg, kelmadda saddexaadna aan kuu sheego in Gadabuursiga waxba iskaga tarinay. Gadabuursiga waa dad iska masaakiina magaalada Boorama iska jooga in adeer, oo ciddii u talisa uunbaa u dowladaysaa. Waaba dad eebba sidaan u abuurayba. Aminka anagu daraasadda aanu hayno iyo researchiga aanu samaynay waxaa nooga soo dhex baxday dad wanaagsan oo cashuur bixiyaala oo edeb leh oo dhaqan leh oo fiican inaad tihiin oo la maamuli karo. Nafahaniyo markaan inaan ugu soo socono inaan maamulnaba rabno, aan ku qabanaba aan rabno, waxaan kaaga sii cabsanaynaaba. Annaga nawaalesaayo Birta Xaaji wala nawaali Birta Xaaji wala wax kale nagala hadal Birta Xaaji waan ka baxay Birta Xaaji
Waar faahaya, mid baa kuu sheegin adeer.
Hasaawiye iyo cag ma dhigan ku wareegay.
Waar waaye inaad Naasir hadla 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 waaye hadla ilmada raggaasna ixtiraamanaaye ku socda inaad ku socdo.
Haa, war waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dameye maanta oo dhan ku jiri mayno. Waar heedhe faahiye, waar heedhe birta ku jiri mayno, moogta idinkaa isku jawaabeen. Waar eega, halkan waxaa maraya waa suldaankii, Suldaan Wabar weeyaan. Haddii la yidhi waxa weeyaan maanta Suldaan Dhawal wuxuu joogaa magaalada Boorama joogaa, Suldaan Abshirna Boorama joogaa, ina Saleebaanoo dee Reenuurina wuxuu joogaa Boorama joogaa. Macnaha salaadiintii intii waaweyneed Booramay joogaan, macnaha maamulkay ka tirsan yihiin. Suldaan Wabar 10 sano ka hor buu ka baxay gobolkan. Wuxuu uga baxay dan guud bay ahayd, dan guud oo dan Gadabuursi bay ahayd. Gadabuursigana inta maanta ka garab muuqatay, garab joogtahay, dee Jibriilis uma wada. Macnaha cid walba waa laga helaya, Reer Maxamed baa laga helayaa, cid walba laga helaya. Macnaha inta garab joogtay dee intay isfikir og yihiin iyo intay dee telefoonba ku wada hadlaan ileen dee waxa weeyaan halgan baa socda. Halganka Suldaan Wabar waa ku dan guud weeyaan oo waxa weeyaan Gadabuursiga guud buu waxa weeyaan dee hawshiisa u socdaa. Taa waan wada ognahay. Reenuur garab joogna dee way jireen, waana la helayaa dee dad beritoo la soo bixi doono oo tolkeena waxa weeyaan garab istaaga. Haddaan anagu markaa Jibriil Yoonis nahay, waxaan isnimid birtow in adeer si adigu odhan lahayd haddii uu suldaankaagu bannaanka joogo ood shalay goof kugu dhacay, si aad isku dhiirigelin lahayd, aad u odhan lahayd war beritoole suldaankii halkii buu taagan yahay, go'aankiisuna waa halkii uu shalay toole ku baxay, waxuu soo waday iyo waxuu waxa weeyaan dee taasi waa top secret, meel walba lama dhigi kara hadalka moogta. Innaga maxay nala gudboon markaa Jibriil Yoonisow? Innaga maxay nala gudboon? Waxay nala gudboon intii uu maqnaa, maruu xanuunsaday iyo maruu waxa weeyaan caafimaad qabayba, dee waynu ka warhaynay oo si hoosaaneed dee qaraabo weyn dadkiyo waa la iskaga warhayaa. Waxay nala gudboon gar iyo gardaraba wuxuu la yimaaday inaynu garab istaagno. Nin kastoo Gadabursiga ka midana dee suldaankiisa dee hadduuna ilma xaaraan ahayn garab istaagi lahaa. Marka halka biyaha hoostiisa layska taabtay waa halkaa. Idinku markaad Arrimahan oo kale ka wada doodaysaan, weliba intiinan isgaranaysay dee hebel iyo hebel isku garanaysaa, lafta dhowra, because waxaa jira labadaa 100 ee qof idin daawanaya dee isma wada yaqaanaan, qof walba sibuu waxa weeyaan hadalkiinu u galaya. Rag wax weyn isku hayana ma tiidiinoo dee waxba iskuma eg, waxa idinku isku haysaan isku dishaan meesha ma yaallo. Maamul baa la is hayaa. Jibriilis waxay yidhahdeen haddii uu suldaankaygu oo halkaa taagan yahay, anaguna gar iyo gardaraba waan ku raacaynaa, dibadiyo waxa weeyaan iyo gudana waxa weeyaan howluhu way socdaan, jufa jufa weliba howluhu socdaan. Dee ninka tolkaya intuu halkan soo fadhiista le, haddaad waxaa samaysaan kaftanuun maaha dee, iyadoo runaa dhacaysa, iyadoo runaa waxaa dhici doontaa. Anigoo reer Duduba aan iska hor imanin nin kaloo reer Duduba oo dee maamul ka tirsan, ileen meeshii 34 sanaa waxa weeyaan dee hawli socotay, ama maskixiina lagu maydho, ama saddex jufo oo waxa weeyaan beelaha ka tirsan iska noqo, ama si kaleba dee ha u dhacdo. Marka way imanaysaa iminka intanaad ku kaftamaysaanoo dee xaqiiqa way iman doontaa. Midun han isla garanno, annagu ma diidanin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Tolnimada eeg, tolnimada waxa weeyaan
Sababta ninka reer Dudub kaaga hor imanayo, sababta ninka reer Dudub kaaga hor imanayo, Cagmadhigow, adiga oo raba inaad gobolka xoreyso, soo maaha uu ninkaa reer Dudub inuu ciidan wata Isaaqa oo dowlad iska dhigaya inaad
Haa dee, oo macnaha dowladda ku jira dee, haa.
Oo dowladda ku jiro dee, weliba markuu dowladda wato, Cagmadhigow, kaama raganimo badnaylena, waa nin istaqaanaane, waa ciidan buu wataa, soo maaha?
Waa kan imika saacad baa qoslaya, wuxuu yidhi birti, wuxuu yidhi raarkaay go'ay moogta. Anigu waxaan ogaa isagoo ilka labadaa hore maqan yihiin oo yar oo dhalinyaraan ogaa, wuxuun baa sawirtay humaaggii horeen ka haystay oo ilka la'aa, humaagan dambe iminkaan qaateen isagoo bidaar loo
Oo ugu biirtay. Waa sawirka birta ka daa sawirkiisa.
De mayna Cagmadhigow, labadeenu inaan soo kala horjeesanan, adna Somalilandta taageero, adnaad Somaliland diidood halgan gasho.
Adnaad
Dee anigu waxaan kuugu dowladaynayaa, soo maaha un askari baan wataa, soo maaha?
Hayo dee Somaliland baan taageerayayo, dee nin Isaaqaan ahay dee.
Dhiga, dhegeysta.
Somaliland dee mayna Somalilandta aan taageere, waxaan aan kuu xidhayo, kuugu cagajuglaynayo, soo maha ciidan baan wataa?
Awood baa sheeganaysaa, haa.
Ahiyow.
Awood baan sheeganayaa. Haddaad adiguna markaa intaad fikirto awooddii awood la mida aad ii soo samaysato, labadaanaa jabaya markaa, because anaa marka hore daalimahay, waxaan u dagaalamayay daanumaan.
War hadda shalay dhaqan baa hadlay, eega, waxba idii sheegay.
Ma ii fahantay bointiga, Cagma Dhigow?
Ha, aad baan ku fahmay.
War Cagma dhigaa la hadlay, war saaxiibka Cagma dhigo horta. De horta mar raa suuka.
Oo inagu sidii real life kaan u wada hadalna dee, anu buhalaad riixaysa arkayaayo.
Adiga Saddexdeena real life baan ku wada hadlaynaa, horta ma ismaqalnaa?
Miskiin baan ahay. Ha, miskiin baan ahay, waxaanaad riixaysa ma qaadi karee.
Horta aan ismaqalno.
Horta dhegeysta, hayada ila muddo hore suukayn dambayso, meel kuma wada nooline. Ixtiraamkuna wada fiican yahay, moogta la soo wada ixtiraamo.
May, anigu dee anigu beelaha reerka oo dhan baa ixtiraamiga mudan iyo ceeb weeye. Wax dee hadal
Anigu baa idiin sheegay, anu ma dhow waxaan
Hayna qasina, waa bal yar dhegaysta, waa bal.
Dayda bal qodobka ida inaad
Real life oo horta is wada dhegaysano, dhegaysta. Ina yar baa Ina yar baa shalay Boorama ka hadloo dhalinyaraa, ina kaa yari maanta 22 jir weyn.
salaam yar daada inaad
Farxaan, bal hadda ina kaa yari siduu hadlayo iyo kuwaynan.
Haddii dowladdaa la wada yeelan waaya, reer waliba iskiibuu tashani, waana la iskarab deganaani. Waar inta dowladda haysata, inta wasaaradaha haysata, inta hay'adaha amniga haysata, intuba waa Isaaq. Aqoonsi baan raadinaynaa baad leedihi. Aqoonsiga ma reer baa la siiyaa? Dama Isaaq baa la siinaya aqoonsi? Weligeed baan la siinayn baan kuri. Haddaad cirka soo gujisaanna, runta aan isku sheegna, waa qoladan Isaaqa ee aanu wada degna ee aanu jaarka nahay. Waar maanta waad aragteena, dowladdii waxaa kusoo hadhay labadeennaa kusoo hadhay, Gadabuursiye Isaaq baa kusoo hadhay. Dee Gadabuursiye Isaaqna haddii maanta aan 50-50 loo qaybsanayn, dee waxba layskuma aha. Dowladda shaqaalaha lagu dhiso waad ogeydeen, dee aayad qur'aana ma yahay, xaashado la qorqoray bay ahayd. Heshiiskii haddaad idinku ka baxdeen, annaguna waanu ka baxaynaa. Madaxweyne imika waad aragtaan, beri buu tegey, mashaariicdii ugu waaweyneyd buu ka fuliyey bari. Gobolka Awdalna yaa maalintuu xilka qabtay ilaa imika hal shay oo waxqabada lagama qaban. Alxamdulilah, marka hore Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan halkan usoo istaagay inaan ka hadla hoggaanka dhaqanka kiisa ugu sarreeya ama madax meel u sarreeya oo la taabto ma jirta. Ugaaska cid ka sarraysa ma jirta. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Abti, waxaan kulahay karaamiyo sharafaan kuu haynaa. Saamigii in dhowba ay reer Awdal raadinayeen ayaanu kaaga fadhinaa. Mustaqbalka iyo dhallinyarta Gadabuursi.
Maanta adigaa iyay kaa sugaysaa go'aan, aday tala kaa go'daa. Intaa markaan ka gudba, waxaan la hadlayaa kuwan siyaasi isku sheega ee hadday Kulmiye ku jireen iyo hadday Waddani ku jireenba damiirkoogii intay iibsadeen Hargeysa u shaqo tegaya. Waxaa la idhahdaa Abwaan Hadraawi baa yidhi nin baa hanigob maaha. Dee iyagiibaaba gaajaysanba, innaga maxay na matelayaan? Waa raggii shalay lahaa markay gobolka inoogu yimaadaan ku ololeynayey ya 8 nin baa dalka haysta. Maanta yaa dalka haysta? Maanta ma waxa haysta Samaroob baa dalka haysta? Waar inaad run aan isku sheegna, annagu waxbaan idinku xisaabinaynaa qolada ree beesha reer Sheekh Isxaaq ayaabaan annagu idinku daraynaaba, waayo nama matashaanba dee masiirkii dadka ree Awdalna kama hadli kartaan dee, oo waxaa tiimin shaqo tegay dee. Waxaan la hadlayaa iyagana qoladan aanu jaarka nahay, anigu beesha dhexa odhani maayo, waa qoladan Isaaqa ee aanu wada degna ee aanu jaarka nahay. Waar maanta waad aragteena dowladdii waxaa kusoo hadhay labadeennaa kusoo hadhay, Gadabuursiye Isaaq baa kusoo hadhay. Dee Gadabuursiye Isaaqna haddii maanta aan 50-50 in badan baanu dhahnay dastuurka fura, dastuurku ma aayad quraan ah. Waxaan u baahannahay haddii dowladdaa la wada yeelan waaya reer waliba iskiibuu tashani, waana la iskarab deganaani. Waar inta dowladda haysata, inta wasaaradaha haysata, inta hay'adaha amniga haysata, intuba waa Isaaq. Aqoonsi baan raadinaynaa baad leedihi, aqoonsiga ma reer baa la siiyaa? Dama Isaaq baa la siinaya aqoonsi? Weligeed baan la siinayn baan kuri haddaad cirka soo gujisaanna runtaan isku sheegna. Isaaqow wax badan baan idiin dulqaadanay, wax badan baan idiin sabirnay. Yaa dowladda shaqaalaha lagu dhiso waad ogeydeen, dee aayad qur'aana ma yahay, xaashado la qorqoray bay ahayd. Heshiiskii haddaad idinku ka baxdeen annaguna waanu ka baxaynaa. Yaa haddii sida si dhaanta aad la iman weydaanna isku imani mayna. Madaxweyne imika waad aragtaan beri buu tegey, mashaariicdii ugu waaweyneyd buu ka fuliyey bari. Gobolka Awdalna yaa maalintuu xilka qabtay ilaa imika hal shay oo waxqabada lagama qaban. De mashaariicda malaha dowladdu bari bay ka dhisan tahay, galbeed kama dhisnaan u malaynayaa. Isaaqoo waanu ismaqlaynaa meeshan haddaanu wax wada lahayn annagu wax aan isku nahay dee ma jirta. Waxaan intaas sii raacinayaa dhallinyarada Gadabuursi muddo dhowr iyo 30 sanna Somaliland odayaal bay ka ahaayeen, waxaana hor taagnaa odayaal baa hor taagnaa. Aqligayana Isaaqoo haddaad u malaysan inaad naga aqli badan tihiin, annaguba waan idinka aqli badan nahay. Gobolka aqoonta lanagu sheegayana Ilaahay baa noo dhaliyey. Intaa wixii ka dambeeya Ciroy haddaad dowladda inoo qaybin weyda oo aad 50-50 inooga dhigi weyda, waa inagu kala kaxee meesha. Wabilaahi tawfiiq. In badan baanu dhahnay.
Inankaa yari waa inan yaroo dhalinyaraa intuu fahmi waayey wuu halkan waxaa lala joogaa wax yaroo malayacniya, inan yaroo adeerkaygii saddexaad, adeerkaygii awowaadkii shanaad baa wax noqday. Ardaqmaatiiniyo waxaa kuwaasi garan waayeen ha garan waayin. Soo dhawo Hasawiya Lander. Hasawiya ma joogtaa? Galool baan siinaynaa markaa hadalka Hangool haddaana joogin. Hangoolo ma joogtaa?
War Khadar, Khadarow.
Aa bitow.
De inan ka yar waa in adeerkin kolley meesha website-ka ishqi ishqa wixii lasoo dhigo waa reer kun moogta isku ogna.
Reer Maxamuud Nuur yarkani waa reer Maxamuud Nuur ka yari.
Ma aha, ma ahe, waa iska huhaay.
Reer Maxamuud Nuur inaadero waa reer Halas weliba.
War ma aha inaan anaa garanay dhegeysaa.
Sheegi doonaa wallahi waa reer Halas wallahi si Wallahi waa reer Halas.
Walle. Okay, ma okay. Ha, laakiin waxa ma ogid waxba lagu soo
Cidduu yahaad u diideysaa birta, waxaad u diideysaa cidduu noqon doonaa kusii fikiraysaa miya?
Haa, waan kusii fikirnaynaa baash. Inaa daar baash soo moodaya moogta waa.
Kii hadlaba ma jirin.
War meesha Qoslaysaa
Warkada adoo kale maaha, waa dad damiirlaa meesha jooga.
Khadana waxaan ku yidhi ninkaa yar wuxuu gartay qof Gadabuursi aan garanayn male, waa qof kasta wallahi wuu garanaya, wallahi xitaa kuwa siyaasiyiinta xitaa garanaya ee meesha noo fadhiya, waxa kaa yar garanaya way wada garanayaan ee wallaahi waa nin kastaba jeebkiisa, waa jeebkiisa, nin kastaba jeebkiisa buu eeganayaa. Hadduu laakiin qofku ku dhaco xanuun Jibriil Yoonis buuna haddii xitaa laleeyahay jannada hala galo, Jibriil Yoonis baa iga horreeyaan ma galayo ee qaar odhanayaa jira. Ilaah baan ku dhaartay, hay waar jannada hala galo, Jibriil Yoonis bay ku jiraan, ha gali mayno.
Inuu reerkan xeeb jira abar cafaan ilaahay soo garta.
Wallaahi waxaan arki jiray, waxaan wallaahi waxaan soo joognay weligaa la hadhin bal wakaas nin Raanuur wax ka tiraahdaa Gadabuursi baa tahay, ma ihi Raanuur baan ahay. Waar aabbaha wase dadkii Gadabuursi ka faarin jiray Raanuur ka soo wadaysan jiray Gadabuursiga aa maanta Gadabuursi ku awkacsanaya oo Gadabuursi, Gadabuursi, Gadabuursi.
Haddaan hadda nin reer ka tiraahdo Gadabuursaata may reer baan ahay.
War barigaan ii dhib hadal.
Xaan maxay ahayd? Waa nin wayaa meesha hadday arsaaqdu meel walba kaa gasho.
Soo dhigay u daayeen ka hadalka. Waa
Wallaahi billahi arsaaqdu hadday meel walba kaa gasho.
Dhibaata haysata mugta.
Wallaahu billahi war Gadabuursi miyaad ahayn? Meel reer baan ahay. Oo ahaan reer Gadabuursi kama horreey miyaa? Kana dhicin maysa qaar. Maantana waa kan Gadabuursi baan ahay. Gadabuursi way ku faanay. Wallaahi war waan yaabnaa. Ilaahay yaa
War bal muud gal inaad arni odaga 30-ka kiilo i dhegeyso.
War wallaahi billahi futada weyn aade futada weyn.
Odaga horta maxaad soo qabataa? Muud
Waa baridaa dumarka birta xaajiyo, baridaa dumarkaad leedahay beenay ku sheegin wallaahi billahi.
Muud gal bal wakaas. Muud gal bal wakaas.
Horta birta xaajiyow, ninkan aan waxaan u fahmay ninka keliya aad sawirkiisa aragtay inuu yahay, inuu duuban yahay baad aragtay. Maalin kasta waxaad ku soo celcelisaa ninka 30-ka kiilo.
30 kiilo wey waa la dhow.
Maaha wallaahi hadda anigaas eeg, anigaas TikTok unbiga arkay, TikTok unbiga arkay kawdhe. Ana sawirkiisa waa la soo dhigay, waa arkay oo adal adal eeg adoo futo weyn car kuwakaas waxaan ku yidhi video aan furaye, adna videoga furbal bal.
Ma arkin inaad mid baa maalin dhaweyd ku caayay 30 kiilo. Haye, mudgal.
Ninka oo jidh ragnimo ka muuqdo, jidh dumar baa ku yaalo waad Markaad aad la sheegtay raganiyo.
Haye, mudgal inaad mudgal.
Birta makuu soo dhigaa?
Wallaahi
Waa nin yaroo bidaar leh oo salxalay.
I dhegeys.
Ma kuu soo dhigaa?
I dhegeyso horta Khadarow aan hadle.
Wallaahi futo weyn buu leeyahay.
Dani Khadar horta hadalka qolka maan ka daadegaa ma hadalka yirdiisaan.
Maya, nimankan aan ku aragay.
Aan hadle. I dhegeyso, dhib male, soo dhigo. War aniga i dhegeyso, ninka la yidhaahdo Hangoolow. In adeerow meesha qolka caawa dhan waxaad u fadhidaa rag sidaada inaad ammaanto oo Jibriil Yunus waa sidan iyo maxay waa sidan iyo aad tiraahdo caawa dhan.
Anigu waxaan raabtiga
Ilaa xeeb jira cuquba ku dhacday.
Aduu isaaq miyaad ii ammaanayn? Anigu raabtiga waan ammaanayaa, tolkay waa tolkay, waa raabtigay.
Aabbaha abtiga ka was.
Aduu isaaq ii ammaanaysa ka waran? Aabbaha isaaq ka wase waa wax sheegay reer walba diiwa Abubakar baad ii faanaysaa ku fadhiya guri kasta, diiwa Abubakar baad ii faanaysaa aabbaha.
Hayaan ku yar dhamayso.
Noo daada inanka abtigoo nahay birta noo daa inanka.
Ko ninkan 30 kiilo eed ku dheganta, ninkan siyaasad buu ka hadlayahay. Adu maxaad isaga ugu personal attack ugu samaysaa?
Maya be waxaan beer adaa ugu sameynaya Khadar.
War waxaan ahay 30, anigu 30 kiilo baan ahay, isaguna waa 200 kiilo soo dumarka ka waran.
Oo bariyo leeyahay.
Horta i dhegeyso. Inaad horta i dhegeyso.
Wanigu ninkaas baa habar cafaan uqdad baa haysa, habar cafaan, uqdad habar cafaan haysa, uqdad baa haysa.
Hangoolo Inaad Hangoolo i dhegeyso inaadeer. Eeg. Ilaahay reer buu kaa dhigay. Anuu hadda nimankan waa niman tolkeeyo Yoonisa weeyaano. Dee nin iiga dhow male. Halkaasaa un koray waxay hiigsanayaan waxba kama jiraan baan ku leeyahay. Hadda eeg niman cadowoo Israa'iila ma ah. Adiga intaan doonaan kaaga dhowa. Aabbaha dhalmada koos way dhaleen.
Ku sheeg war aniga naftayga ahaan Wallahi makaahil
Muudgal. Khadar
ma yar baan ku sheegaya wallahi birta inaad ilmo yar baan ku sheegaya. Anigu makaahil oo dhan raabtiga baan u haystay, anigu makaahil baa dhalan dhahaa, laakiin adigaa nagu riixay Jibi Yunis. Wallahi Jibi Yunis adaa nagu riixay oo iskaga nacsiiyey. Marka Jibi Yunis aan sheegno
Maxaad makaahil ka doonaysaa? Manu Jibriil ku
aan may makaahil ahaan tol ahaan baan u watay, tol ahaan baan u watay.
waxba ha u wadanin makaahil iswata aniga nuurmaan.
Waa dhil sare jaad inuu
Xadka uga tallaabaysaa? Aduu xadkaa ka tallaabin, annagiiba isma ogolino, waa Nuur iyo Jibriil baa
Inuu ninkan inuu xadka ka tallaabo xataa waa u diidantahay ka waran.
Hadday
Ha tallaabin abti, ha tallaabin.
Khadarow Jibraaci buu maxay ka dhigin isku dhejin? Hadday Jibraaci ka diideen muxuu marka xeeb jiro ka masayraya Jibi Yunis hadday Jibraaci ka diideen?
Waa inaad Hadalka ii daa inaadeer. Eeg Khadarow, ninkan iminka wuxuu ku yidhi makaahil afkaad qabato ninkan khuurtaad ku haysataan. Ninkan nin deyn loo haysto kaloo u eegaya qof deyn loo haysto, qof deyn loo haysto awood male.
Hooyaday waa Islaam Faarax Yuunisa. Halo, Islaam Jibi Yunis hore Faarax weeyaan hooyaday. Makaahil maaha.
Jibriil deyn bay ku haystaan ma garanayo.
Wallahi Islaam Jibi Yunis aa dhashay wallahi hore Faaraxa miskiin baa tee ay baanay ma Islaam ranuura dhashay makaahil.
Aan tallaabina waa yeesu dhegeyso. Kii siyaasadda kugu matalayna wuxuu yidhi beel Hawar awo la idhahda afayeen u ahay. Adigana xagganaad 90 kaba reer Faarax baa dhalay, Jibriils baa dhalaad u fadhidaa. Reerkaaga habeen u hadli maysid, odhan maysid nimanka isku deegaan baa tiri. Nimanka caawa dhan waxay ku lahaayeen deegaamadiina hub la soo galanaayo suqaar baa idiga dhiganaa. Odhan maysid no anagu Somaliland waan ku dharagsanno, Habar Cafaan baa noo xisbi baa noo sharaxanoo. Waxa weeyaan waxa aad wadda Jibriils haddaad joojin weydaan aakhiraad iga xidhan maad dhihin. Waad iskaga qanacsan tahay haye waayahay. Abbaa 30-ka kiilo ka was. Abtiya.
Qaataan uye ad waxaad moodaysaa Jibi Yunis meesha war xeeb jira ugu horreeya wallahi oo dagaalamaya war ma miskiin baa tee.
Xataa waxaad ku faantaan Xataa waxay ku faanaan kuwan
Wallahi xeeb jiro dhan baa hubaysan. imika xeeb jiro hubaysan yahay miskiin baa xeeb jira.
ayaa misway Xataa waxaad imika xataa waxaad ku faataan qolalka imika waxaad kala haydaan Suldaan War baan dhalnay, annagaa dhalnay.
Halgan aan dhoweyn iyo waxa lagu guulaysan baad iminka kusii xisaabtamaysaayo. Maxamed Casuun baa idhahda Ismaaciil Cumar Geele annagaa dhalay, birtana waa ka asla. Hadda adiga Sultaan Wabar annagaa dhalnay, halganka waasa Jibriil waa gob. Abbaha doqonka was kaasaa raba aniga waxa weeye inuu rag wax la qaybsado.
Wallahi Habar Cafaano dhan baa dagaalamaysa kuriya, maxaa casa dagaalamaya ayaa Habar
Jibriil kuwii shalay kulahaa minahayn gugan guga ka dambeeya haddaad guuri weydaan waa idinka kaleeraya. Soo adiga maaha aabbaha dulli ka was kay lahaayeen waad guuraysaa ee Cusmaan Giilow soo kareysteen, soo adiga maaha doqon iyo doqonku dhalay. War waxaan habar Cafaan reerkaa laga saaray inaadeer waxba kuma filna inaadeer doqon wey aabbaha 30-ka kiilo ka was.
Birta Xaaji.
Hee.
Aan ku warramaynaa birta.
Inaad ku
Wabar nimankaa maanta.
Waxaa gubi birta oo haddaad isa ka soo horeyso, ana Jibriil isman ka soo horeeya, anoo xiib jira, anaa kula dagaalamaya, adig is ilaali, miskiin baa tahay.
Waa laandheeraa tahay inaad ere dhegeyso. Shalay markuu Suldaan Wabar halgan bilaabayay, Habar Carfaan baa la socotay, laandheerayaala oo garabkiisa taagnaa. Xamar buu joogaa maanta. Waxa garab taaganee ag socda ee garbihiisa maraya waa Habar Carfaan. Way dhaleen, waa abtiyaashii uguna dhalay, waana abti buu yahay, abtina way yihiin, waa ehel isdhalay. Adigu halkanaad munaafaqada ka raadinayso, orodoo Habara War iyo Sacad Muuse u raadi. Nimankani dhiiggeogii bay raaceen, halkuu ninkaasi marayo ayay qaateen oo yidhaahdeen abtigay ninka abtigana noo abaan raacayna ayna abtigana u nahay Habar
Khadar waaye ma kula hadlaa markaa?
Adigu ninka keliya ee TikToka jooga ee ka xishoon waaya abtiyaashii iyo Subeera, nimankaa Subeera ku dhalay, xataa halkan jamballada iyo faranqada iyo ee weligaa abti lagaa maqale ugu nacab reerka abtiga u abaa tahay. Nimankani waa tol, waa niman yaqaano qof kasta halkuu taagan yahay iyo waxay yihiin. Inankaa iminka halkaa jooga ee laandheerahe Hangool, abtigii in abtigii iyo ninka uu abtiga u yahay buu garab taagan yahay. Adiga haddaan iminka laba kelmadood ku idhaahdo Habar Carfaan, Habar Carfaan, Habar Carfaan, waa ma geeday saaran yihiin baad ka sheekaynaysaa, waana hooyadaabaa qayb ka ah, waa ma xishootid. Marka dadka nasabka ah ee xalaasha ah ee Habar Carfaan ee Ilaahay ka dhigay ummadda ugu geedlabsan Gadabuursiga, ma duri kartid Birta Xaajiyow, wallaahi ma duri kartid.
Waayo Saleeb dhib saaxiib, mid baan kuu sheegi. Saleeb, waxaad igu tiri Habar Awal iyo orod.
Nasab inaadeer, wallaahi waa nasab.
Haa, Inaad ii daadeeraan wa sheekaysanana caawe. Waxaad igu tiri orod Habar Awal iyo wax u tag iyo kuwaas. Iminka adiga Shakaal iyo waxaad duuban tihiin idinkoo qolalka Maxamed Axmed fadhiya oo leh esana baanu nahay oo Somaliland waa laba taabtaan. Hadda eeg eegna hartaa suga ku dhameeye. Idinkoo leefleefaya isaaqaanu haynaa oo Gadabuursiga birta ka aslaya. Waa qodobkaasi, waa qodob oo Jibriil isaga Somaliland, adduunka Somaliland buu ugu jecel yahayba. Somaliland kamana hadhayo. Ninkan iminka aynu isku hayno ee halkan fadhiya Hangool waa qabaay, waa qabiil, waa nin Ismaaciil Siciid oo xeeb jira, beesha Habar Cafaan buu ka tirsan yahay. Ninkani shalay waa kaa codeeyey reerkiisu, ma intii kula socotay dee Saajin quwa Raanuur bay la socdeen Saajin, intii reerkiisa isbedelka rabay ee Habar Cafaannimada ku go'ayay way is caddeeyeen, codkoogii abtinimaday kugu siinayeen way kaa ceshadeen. Golo deegaan hadday noqoto iyo wakiil, waxay ku dhaheen abti abti ma shaqaynaysa, orda wixii lahaa idin waar muud gala waa u codeeyo dhe, waa u codeeyo dhe.
Waryaa, aniga waxaan ku yidhi miskiin reerkii badda waxaa la yidhahaa reerkii badda u
Ee, aabbaha doqonka was,
Abti anaa kelmad
hiilisay.
Doqonkii u codeeyo.
Waxaan reerka badda, waa reerkii badda u hiilisaa tiiniyo masaakiin baa
Hangol sharaf baad leedahay, ii joog inaadeer. Hangol sharaf baad leedahay, isug inaadeer.
Waxaasa Isaaqa waxay nagu sixiyeen Gadabuursiga qombile. Iminka xeeb jira waxay ku siixisaan sharaf baad leedaad ku sixisaan. Iraadeero dhegeyso, nimankani halkaasaad usoo istaagteen, codkoogii markay idiin diideen waxaad tirahdeen waad guureysaan sidaa idinku dhulka leedahaan. Haddaba leega niman deegaankoogii jooga baad tirahdeen waad guureysaan, roobku di'i maayo. Wixii aad ku qayliseen Habar Cafaan dhegtaan bay dhegeysan. Niman musafina intay hotel qaybsadeen bay intay hotel tageen bay dhaheen Muumisid hogaaminayo waa la isku dambeyn doorashooyinka dambe. Codkii abtinimada nagaga bixi jiray mar dambe waxa nagaga bixi maayaan, wayna muujiyeen. Hangool laba midba haddaba u taalla inuu cadowgiisa barto. Dadku way isdhalaan. Anigu Habar Cafaan ma necbi, waa abtiyaaladii wey, nin Subeer dhalay oo laandheeraan ahayn adeer.
Laakiin nin dee waxaan ahay deegaankiisa iyo qabiiliya oo tolkii garab jooga dee. Haddee oo waxaan rabaa ninka aniga siyaasiga iyo matale inaan soo saaro dee, sida iminka siyaasi Cambo kale. Markaa ninkani in adeerow de idinkuunbaa waxa weeyaan halkan buu idiin fadhiya, marna idinkaa saxan oo laandheeraa tihiin buu leeyahay, marna Turki waad kala jebinaysaanoo hadday dhul sheegtaan waad xanaaqaysaan.
Bartow.
Kii tolkiina waa tan aad boorso soo xidhanaysaan waanu ku celinaad ku leediin, kana beri boorso baad xidhaysaan inaadan Saleebaanow.
Horta waad mahadsan tahay nader.
Haa, baasha runta ka hadla.
Horta waad mahadsan tahay.
Naga tuur laakiin 30 kiilogan.
Maya, horta waad mahadsan tahay. Ninka xeeb jire ee u codeeyey Ciro iyo ninka ka codeeyey Muuse Biixi, Gadabuursi wuxuu kala doortay laba nin. Muuse iyo Ciraa la kala dooranayay. Waxaa jirtay Jibriil Yunis iska dhaafe reer Axmed, ninka Habar Carfaan buu xalad ku qabsan. Reer Axmed baa ka codeeyey Muuse Biixi oo u codeeyey Ciro. Labadaa nin bayna la kala dooranayay. Taa waktigaa wixii jiray baana loo codeynayay oo isbedel bay ahayd. Nimanka tolka iyo Habar Carfaan haddii la yidhaahdo weydi ka codeeyeen, Jibriil Yoonis baa ka codeeyey Muuse Biixi. Weliba jufada uu la socday ee Saajin oo reer Axmedoon anu ka soo jeedo baa ka codeeyey. Markaa taag annaga cadaawad noo gelin maysid, Habar Carfaan baa idinka codaysa.
Waxaad ku fahantaaba waar Booni ayuu ahaa, Booni in adeerkay dhaba weeyaan.
Markaa buu
Waxaan ku codeynayay. Booni baan eriyay anuu.
Waxaa la rabaa dhegeyso Laandheere, adiga oo nin laandheera ah oo hangoola oo nin xeeb jira ah, inaan anigu kaa hor imaadoon la yidhaahdo shalay wii naga codeeyoon cadow layga kaa dhigo. Waan ehel iyo qaraabaan nahay, dadeegaa wada degan baan nahay, inan iyo abtigii baan nahay. Nimankaa maanta meesha joogaa maxay noo soo kordhiyeen? Maxay Gadabuursu soo kordhiyeen? Inagu Maxamed Cali maynaan dooranay, Ciraan dooranay. Maxamed Cali iyo Cira maanta way isku dhaceen. Waxay iskugu dhaceen 100 agaasimo buu Cira magacaabay, 5 buu Gadabuursi siiyey, isagoo ku maqan ninkani meel loo diray oo lagu yidhi reerkayagii soo qaramee baa loo diray. Intuu halkaa ku maqnaabaa 100 lasii magacaabay. Labadoodii way is haystaan, iskama ag muuqdaan. Maxamed Cali waxaa lagu yidhi orodoo ugaaska soo dhaweeye. Maxaa iga galay buu yidhi, shalay buu adii kuu ololeeyey, aduuna kuu codeeyey, adaana reerkaagii ku macaashay, ani ninkaa waxba igama gelin buu ku yidhi Maxamed Cali. Mana ag iman ugaaskiisii. Hadda eega fahma baashan, inuu Gadabursigu fahmaa fiican. Labadii nin maanta isma arki karaan, ismana salaamaan, Maxamed Cali iyo Ciro. Hadda waa laba shaksi yaa dulman. Shaxdii iyo dubnadii baa la geeyey Maxamed Cali, qolkii yaraa baa lagu xidhay ee madoobaa uu inoo sheegay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Abiib. Wuxuu inagu yidhi aqalkaasu ku xidhan yahay buuhi maalintuu shirka jaraa'id qabanaya.
Marka doorashada la gaadhay, doorashada soo dhawaato ayaa la sheegi doonaa kan baa leela dhacay, kan baa leela dhacay. War ma haysaa Gadabuursaay, kan baa leela dhici jiray. Ayaan sugayna.
Waxaan uu kugu sheegay birtu ma sax baa mise waa qalad? Waa sax baan odhan karaa haddaan
Gaani kama hadlayna, ninkana isku haysanay 30-tii kiilooya.
Kaadi, laakiin waxaan odhanayaa waa sax, isug muudkaa kasoo bixin Laandheer. Maxamed Abiib ninka la yidhaa wuxuu ku hor qabtay halka baarlamanka hortiisa ayuu shir jaraa'id ku qabtay. Wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkeenii aqalkaas ku xidhan yahu shaxda ku ciyaara, ka dambe yimaadana halkaasaa lagu xidhayaa. Maxamed Cali labadii cisho ee la rabay 30,000 oo askari oo saaray madaxtinimada Ciro inuu soo qarameeyo oon la odhan ninkii nimankii dalka soo saaray. Eeg siyaasadan bahasha fahma. Hadduu Cira maalintii tegi lahaa, waxaa la odhan lahaa Cira nimankii kursiga saaree ba gacannibaha u baxay buu askar nooga dhigay. Laakiin Maxamed Cali buu diray. Wuxuu ku yidhi Maxamed Caliow, orodoo u tag Gacan Libaax, waxaad tagtaa Ceergaabo, soo qaramee ciidankaasoo ka dhig ciidan qaran, mishaarna sii, kursigayna saareene. Hadeeg waa siyaasad bay ahayd. Halkan inta la soo istaagayba waxaa inagu yidhi Maxamed Cali walaalkay shaqo fiican buu hayaa. Muxuu shaqada fiican u hayaa? Caruurtaydii kursiga i saaray ii soo qaramee bay ahayd. Markuu ku danaystay oo wax walba ku qabsaday, intuu halkaa ku maqnaa waxaa lagu yidhi G36na u tag. Nimanka kale xaggan kale joogay maxaa kuwii dee G36 waxaan kuwii buurta fuulay, kuwan kale aanu garan maayaba SSP iyo no, I don't know, kuwii Habar Jeclo ayuu haddana u tegay. Intuu halkaa ku maqnaa ayuu wuxuu magacaabay 100 agaasime. Shan buu Gadabursiga uga keenay, 95na wuxuu siiyey Saaq. Maxamed Cali wuu soo noqday. Waar wuxuu yidhi shaqadii dirtay horena waxaynu ku heshiinay saami qaybsi, maxaa dadkaygii siisay? Shan baan siiyey buu de way ka badan yihiin shantu, way ka badan tahay Gadabursiga, waayo Arabba waxaan siiyey buu yidhi shan, laakiin reeraha kale ka waaweyn ee dee sida Habar Awal iyo Garxajis iyoban dee 20 30 soddon siiyey. Wuxuu ku yidhi nin waxani waa qalad, adeerow shaqadaada qabsa buu ku yidhi. Dastuurku soo eega, in nin kastoo qolkayga joogow Googleka gal, waxaad ku qortaa dastuurka Somaliland qodobka 81aad iyo kan 82aad ee dastuurka Somaliland ayaa wuxuu qeexay wuxuu yeelanayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Madaxweyne baa lagu yidhi maalintan dhinto, weliba 2 sano kabacdi, hadduu iminka dhinto xataa male ma dhexlayno, hadduu hadda dhinto lama dhexlayo. Waxaa la yidhi 2 sano kabacdi wixii ka dambeeya, 2 sano markay doorashada ka dhiman tahay, eeg waa 3 sano markuu jooga Ciro kadib buu iman doonaa madaxweyne ku-xigeenku kursiga fuuli doonaa oo uu matalaya, laakiin saddexdaa sanee hore guddoomiyaha guurtida madaxweyne inoo noqonaya. Waxay nagu cayiman yahay, waxaa lagu yidhi gurigaagii tag, halkaa ii fadhi. Maalintii dhawada waxay ku kala dhinteen markii lasoo dhaweynayay ugaaskeenna ee ugaaska lasoo dhaweynayay, labadooda isku kacsanaayeen. Ninka Maxamed Cali la yidhaha Hargeysuu joogay, waxaa magacaabay guddida soo dhaweynaysa ugaaska madaxweynaha. Meel uu madaxweyne ku-xigeen ka hadlaya maad aragteen, meel uu jooga maad aragteen. Labadoodu way iskhilaafeen. Shanta qof ee laynoo magacaabay isku khilaafeen. Dulmanahan dulmanuhu dhalay ee halkan inoo fadhiya hadda ee inala Somaliland shax buu ciyaaraya iyo turub buu dhex fadhiyaa, 5,000na uu qaadanaya. Meesha nin ragaa taga oo wax diida waxna doona, waxba kama nihin. Bal car Gadabursoo dhanoo Googleka gala hadda, weyniga TikTok jooga, nin waliba wuxuu haystaa internet, Google bay leeyihiin. Qodobka 81aad dastuurka Somaliland ku qora iyo ka 80aad. Awooddan leenahay ee madaxweyne ku-xigeen soo ogaada. Ninkan gurigii baa lagu xereeyey, ma hadli karo, ma jooqi karo, wax kama sheekan karo. Maxaa haddaba inaga maslaxadeena iyo danahaygu tahay? Sida Dhulbahante ay 84ka xildhibaan 7 u siiyeen nimanka la yidhaahdo reerihii kale, intii kale u qaateen, gobolkeena waxaan u baahannahay inaynu inaguna 85, 86 xildhibaan keenno, qaybsanno, laandheerayno, wasiirra qaadano, madaxweynihi ku-xigeen noqonno, gobolkeenna maamulanno, Isaaq laanna kusoo koobno, waayo Harti waa inaga tegey. Hadeega Isaaq iyo Gadabursaa soo haray. Waxaa lagu yidhi afar wasiir ku qanac, madaxweyne ku-xigeenkaagiina shaxda ha ciyaaro. War tala inoomaaha, war badbaadaan u baahannahay. War Maxamed Cali wuxuu inooga baahan yahay maanta.
Berto inuu dhegeysto ku dhegeysto ma rababa, mud buu kaa galayaa.
Soo badbaadino walaalayaal, inaan soo badbaadinaa muhiima.
Waxaan uga galayaa muudan kuu sheega Hangolow. Khadar Boorama waa nin qabiiliya horta. Maalmo dhoweyd xukuumaddii Muuse ee 7da sano mise joogtay, Khadar Boorama waa la dhacsanaa. Maalin kasta qolkiisa wuxuu soo saaraya, Allah u naxariista, nin saaxiibkiiya, niman kaloo Isaaqoo Sacad Musuu soo saari jiray. Annagoo yaaban oo Gadabuursiga yaaban yihiin bay iyagu dhoosha dambe ku qosli jireen. Heer waxay gaadheen xataa isagii nin kaloo saaxiibkii Facebook ay siyaasiyiinta laga soo caayo oo la shaabaday. Adaba loo fiirsada, isagii saaxiibkii Xuseen Isaguna Khadar xaggan oo Somaliland ka duulinayay. Nin ay saaxiibayeen Xuseen la idhaahdo, isaguna ilaa heer waxa la gaadhay ugaasada lacayo, ninkii ree Awdal wax ka hadlan lacayo. Maxaa keenay markaa? Wallahi hadda been nima sheegayo. Yacni Saajin baa adeerkii ahaayo, wasiir ahaayo, Muuse ay saaxiibo ahaayeen, qaabkaas u taageerayay, laakiin dan ree Awdal oo ka shaqaynaya may jirin. Maanta markii waxa weeyaan adeerkiina jambiga la saaray, kursigana laga tuuray, ay Gadarbuusigii baddoodiina badbaadsadeen, Muusena birta ay ka asleen, Khadar Boorama halkan wuxuu iminka la soo fadhiyaa sida Dhulbahantaha aan noqono. Dhulbahanta iyagoo dagaal ku jira oo Muuse dagaal kula jira, Khadar wuxuu lahaa waa maleeshiyaad iyo waa argagixiso, Somaliland way socotadaasuna lahaa. Warma been baan sheegaya? Haddaan been sheegaya, birtoo been baad sheegaysaa ii soo qora. Ilaah baa idigu dhaarshay, birtoo been baad sheegaysaa noo soo qora. Waxaan ka hadlay dhowa reality. Caawana waxaan leeyahay Maxamed Cali qol buu ku xidhan yahay. Khadarow, Maxamed Cali waa ku-xigeen adeerkaa ina Rayaale madaxweyne u ahaa, 8 sano meesha fadhiyey. Daranyadaa iyo foolxumadaa iyo Gadabuursi qaabkaa u eegyahay adeerkaabaa ka dambeeyey. Anaa midliqda ilaa hadda adeerka Maxamed Cali ka dhammaan weyda moogta, kuwaagaa la soo fuqay waxay geysteen. Adeerkaa Daahir Rayaale ninkii wuxuu ahaa Gadabuursigoo han leh oo 16 xildhibaan haystaan 13 ku soo koobay. Ciisaha maanta waxa weeya marna guuran leh marna soo degale ninkii nagu keenay buu ahaa. Markii kursiga laga tuuray muddo 15 sano wuxuu noola yimid 1 milyan baan Muuse ka soo qaaday. Kursiga markuu fadhiyey Daahir Rayaale, Muuse wuxuu odhan jiray nin inagubeeda oo kursigan usoo dhiman aniga imaamuli maayo. Horobeen baan sheegaya, Muuse hoteelada Hargeysa ma lasoo fadhiisan jiray? Shalayna saaxiib buu la ahaayo, buuni baa loo soo diro, 1 milyan baa nii wadaa buu yidhi, dekedaa idigu dhisaya. Isagoo kursiga markuu fadhiyena hal maalin ma soo hadal qaadin. Haddaba adeerada eeg, wallahi waa wax reality iyaduna. Taa waxaa ka sii daran madaxdii meesha soo martay, nin kasta deegaankiisa waxbuu ka qabto, waduu ka sameeyey. Hadda ninka lahaa Siiraanyo wadada Ceer Gaaba iyo Burcays ku xidhuu sameeyey, tolkiibuu u sameeyey. Muuse Biixi Berbere intuu ka soo qaado Wajaala keenay. Haddaba loo fiirso, ina Cigaal wuxuu ka sii shaqeeyey gobolka Saaxil iyo dekada Berbersee Ciise Muuse ku haysan lahaayeen. Ma noo sheegi kartaa caawa tuuladii uu ku dhashay inaan Daahir Rayaale ee Qolijeed faynuus baa wax lagu dhigta? Oo adeerkaa wey. Markaan anigu adeeraday meesha joogaana waan ladanaho, waanu baanaynaa iyo Gadarbuusigaan u baanaynaa baad naga dhaadhicinaysa. Marka bilaa wasiir aad noqotaaneed bay hooftaana waxaadna leedihiin halgan baan rabnaa. Markaad waalintii markaad saxantiin dadkan ma dad iga caqli yarba? Mayna dad sidiin ahaynoo idinla midoo aqliloo Ilaahay garaad siiye mayna ahayn? Mise waxaad caadaysateen sida inka kan hangooleysa kaa ag fadhiya, idinkaa saxan abtayaal, idinkaa saxan makoonoo kalon baad xisaabteen dadka dhan makanoo kale aad moodaysaan. Anigu shalay haddaan kaa arki lahaa Khadarow adoo Saajin birta kala degaya, Muusena birta kala degaya, gobonnibaan maanta qaadan lahaa. Wallaahi bilahi gobonnibaan kugu qaadan lahaa. Waxaan ku odhan lahaa Khadarow in adeerow geesi baa tahay. Laakiin waxaan arkaa markaad adigu ladan tahay ee madaxtooyada aad ku jirto inaad cidba xasuusan. Marka ay kaa taalana ilaa Bahawar Bokor iyo Xeeb jira wax ka dayasa. Cali Ganuunun baa ku hadhay inaad wax ka daydo. Reer kasta inaad wax ka daydaad jeceshahay. Doorashooyinka xataa waanu ku aragno, reeraha xataa waad dhaarsanaysa, ilaa waxa kugu soo socod ogeed. Gunaanadku hadalkaygu waxa weeyaan, Suldaan War waa sharfan yahay, laakiin mid baa idiin sheegaya: ree Awdal beentii iyo hunuhunuudii aad waxa weeyaan loola imanaya way ka koreen. Innagu niman Makaayilaan isla nahay, weliba Yunis baynu isla nahay. Gadarbuusigu waxay noo yaqaanaan munaafiqiinta Gadarbuusiga. Wallaahi been maaha. Baasha adna dhinacaagaad ka wadaa adaaba iga badsada baasha. Aniga annaga reer Nuur haddaan nahay.
Munaafaqad iyo gadarbuusiga dib u dhigistita idinkaa naga badsada, sababtoo idinkaa Somaliland ku macaashidee. Hadda eeg, idinkaa ku macaashi, annaguna kuma macaashin. Kuraasta qaabkaad kurta korteenna waanu ognahay inaan Rayaal hadday noqdo Cabdiraxmaan oo Cali noqoto gobonnimo Gadabuursi kumaad korin. Inaan Rayaalna wuxuu ku soo koray in adeerkiina oo Cali baa lagu bireeyey, inaa oo Calina esana buu ku soo koray. Saasaad xil ku soo marteen. Haddaba leega, haddaba talada Gadabuursiga waxay tahay Habar Cafaani Maxamed Xasan uga dambaynaa. Iminka shir bay noogu baaqeen. War waxay dhahan waynu shiraynaa, ugaaskana arrinta gacantaan ka gelino. Haddaad gobonnimo Gadabuursi ka shaqaynayso, taasi ka shaqee. Suldaankeenu waa inoo sharfan yahay.
Inoo soo gabagabay.
Markaa waxaan kugu soo gabagabeynayaa, warniyow beentaada runtaada hore beentaada disha. Niyow Khadar, waa la isbartay. Cid aad u baalo xoftaynaysaan ood Gadarbuusiyadan aad Gadabuursi aad ka shaqaynaysaan ma jirto. Halgankii hore nimanka dhabarka ka jabiyey, wallahi caw daacad baan kala hadlaya, xabad uqdad iyo xumaana wallahi kuma jirto. Halgankii horena nimanka dhabarka ka jabiyey
Ee raaci waaye wabar.
Ee ugu horreeyay, Khadar, marka xaqa laga hadlo.
Raaci waaye wabar dadade.
Haa, in adeerkiis ugu dhawaa, kii wadaadkii madoobaa berigii soo baxsaday markii ugu dambeeyey yidhi soo goostay.
Gadabursi haye waay.
Kii ugu dambeeyey soo goostay wabar labay kala abtirsanayeen.
Waay.
De noocaasoo kale marka yaa idi aaminaya? Bal noo sheega caawa sida lagu aaminayo.
Waaya.
Aynu doodnabe.
Waayahay, dood baad inoo furtay birta xajiyo. Khariidadan sabanka ee lagu jira ummadda Soomaaliyeed ku jirto ee imika toddobada ah, ama aan kala qaybino oo Somaliland aan idhaahno ama seven aan idhaahno, shaqsigii ugu horreeyey ee wasiir noqda nin Jibriil Yoolisa baa nin reer Nuura ka dhigay. Hadda taariikhda intay jirtay Somaliland iyo Soomaaliya, nin Jibriil Yoolisa baa ka dhigay nin reer Nuura wasiir. Haddee waa taariikhda. Adigu adoon waxba ahayn oon sebankiina wasiir ka soo noqon, waxba ka noqon, ciddii ugu horreysay wasiir kaa dhigtay Cabdiraxmaan Abu Cali Faarax ayaa keenay ninkii la odhan jiray Quraab. Kii labaad ee haddana ka dhigay ninkii la tartamay Daahir Rayaale ee madaxweyne ku-xigeen kula tartamay, Allaha u naxariistay, Qaasim oo dhintay buu ahaa. 97-kii bay tartameen, madaxweyne ku-xigeen bay ku tartameen. Madaxweyne ku-xigeen markay ku tartameen, Daahir Rayaalaa guuleystay. Daahir markuu madaxweynaha noqday, Qaasim wuxuu ka dhigay wasiirka biyaha. Waa ninkii la tartamay. Saxaafadii baa u tagtay, waxaa lagu yidhi iminkaan idiin shidi. Qaasim baa lagu yidhi ninkii aad la tartamaysay shalay, Ilaahay ha naxariisto, qabrigana Allah ha Nuure, ayaa wasiir kuu magacaabay macdanta iyo biyaha, shalayna waad la tartamaysay, maxaa siya? Wuxuu yidhi shaksi han ma yeeshe, reerba han yeesha buu yidhi. Hadalkuu yidhi Qaasim, Allah u naxariistee, oo duuban waxay ahayd reerbaa han yeesha ee shaksi han ma yeesho. Reerka Daahir Rayaale han bay lahaayeen inay kursiga fuulaane, anikaygu han ma lahayn buu yidhi. Anigu taariikhda waxaan kuu hayaa laga bilaabo 60-kii, 64-kii ilaa iyo 84-kii waxaan ahaa wasiirka gaashaandhigga, wasiirka waxbarashada, anoo Jibriil Yoonisa halkaasaan fadhiyey. Markii adiga lagaa guulaystay Booramaynta la yimid baa waxaa la yidhi ninkii tol yar baa tawaawacaya wakaa Aadan taashka loo xidhay. Markii la lahaa ee Boorama aad sacabka noo tumayseen ee idinka laftiinu aad wadooyinka marayseen, halkaasaan fadhiyey. Wasiirkii ugu horreeyey ee ummad Soomaaliyeed aad kusoo dhex gashaan in adeerow nin Jibriil Yoonisa ni magacaabo 2024 baad waxaad timid halkaan marayay 93-kii madaxweyne ku-xigeen, 93 baan noqday. Maalintii uu Saajin iminka laga guulaystay, eeg waxaa soo maray Rayaale iskaa ka kaalay, waxaasoo dhan madaxweyneha noqday, madaxweyne ku-xigeen labaad baan noqday. Saddex jeer baan xilkan isku bedelay, laba madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne. Adigu 2024 baad gashay halkan galay. Musqusha markii adiga waraaqaha lagugu wareejinayay, Saajin wuxuu joogay halkii waraaqahaas cas ee adduunyadu halkii taale lagu kala wareejinayay buu fadhiyey. Hadeeg uu taagnaa. Adiga adeerkaana waxaa la geeyey qol yar oo daaqad madow.
Laascaanood barigeeda jooga, wallahi taasa isticmaalaan iyo bilaahi tallah. Waxa weeye marka iyaan dadka sumcadxumada iyo riwaayadda iyo khiyaaliga dee waxba lagama qaban karo Telesom dib ugu noqonayo oo meelahan qayliyo waxa ma taqaano shaqaalaheedana siday tay ayay u qabtirtaas. Mushaharka ugu fiican kuwa hay'adaha ka shaqeeya mushaharka inay qaadan bay qaataan. Sanad kastana qofka waa loo kordhiya mushaharka, sanad kasta waa loo kordhin jiray. Sanad kasta 30 30 qoys ayay hal aroos waradeed u qabanaysa. Yaa sameeyey? Cid hore u samaysay baa jirta. 30 aroos bay ayay shaqaalaheeda bay habeen keliya qabanaysa. Marka halkaasi uma baahna xayeysiin baanay u baahnayn, cid u hadashaanay u baahnayn, waxa weeyaan cid ka daba hadashaanay u baahnayn waxba. Inaguna haddaynu maanta o dhan ammaana iyo haddaynu habaarno waxba kama qaban karno. Marka waxa weeyaan tan ganacsiga dalka diniyahu malaha dadku malaha way hurdaani. Horta meeshan dee 300 oo hodheel ba marka horeba ahaa. Hodheelkan dee hodheel soo kordhay une 300 oo hodheel ba ahaa. Ganacsigan dalka ee dad sheegtaan, bal meesha waxaa la keeno dad baa yidhaahaa annagaa lacag baanu haysanaa, laad annagaa ugu lacag badan. Maxaa dalka soo eg suuqa Hargeysa ee santarka ah maxaa lagu leeyahy? Bal subere walsoo lacag bay sheegtaane ha noo sheegaan. 80% waa ganacsiga ilan suuqa dalka. Suuqa ugu weyn waa suuqa waxa weeyaan Siraaqle waahan loo bixiyey weeyaan imika. Maxay ku leeyihin? Wallaahi wabilaahi watallaahi 80% waa garxajis baan ku. Maxaa lagu leeyahy? Waxaan ku uri bal waa idin tirinayaa wax alla waxa bagaashka keena, wallaahi wabillahi watallahi waa garxajis. Wax alla waxa dhismaha keena, ama jiingad ha haato, ama loox ha haato, ama sibir ha haato, ama marmar ha haato, kulli waa garxajis.
Harta sheeqana dadka ugu maxay hadeeyaa?
Orod Wajaale soo eg, Wajaale orod soo eg, Wajaale soo eg, Wajaale orod soo eg, Wajaale 80% waa garxajis dadka bakhaarada ku leh, bakhaarleyda.
Waa run.
Hadda waxaan ku uri wax alla waxa ee dhar ah waxa keena garxajis ee kaargooga, wax alla waxa elektroniya garxajis baa keena, wax alla waxa marmar iyo sibidh iyo jingad iyo loox iyo hadday noqoto garxajis baa keena. Sharaabkana waxa keena qolo habar jeclaa baa keento alkhayr lahayd. Ma odaygaa Oomaaree sonkortii bariiska keena waxaan ahayn iyo ninkaana uu Siciidee looga dhacay shirkadda Telesom kaybelkay soo jiidanaysay Siiraanyo uu uga dhacay iyadoo loo saxay Riyaal u saxay kaybelka Telesom. Riyaal meeshii intuu ka baxay dabeedna uu Siiraanyo uga qaaday. Macidaan ahayn ee sigaarka keeni jiray, sigaarka oo tarbaan u keeni jiro Finland, wallaahi.
Waa run.
Macidaan ahayn bay leeyihin maanta. Noo ninka saddexaad ee soo raaca noo sheeg. Waa ninka xawaalada yara waa libile hawada ee Telesom ee maalintoodna hawada ka saartay, waa nagala tagordo annagaa mid furanay ee uu Telesom kusoo shacbaxay. Waa iyo ninka kale.
Laakiin adan miyaad garanaysaa? Eeg, mushkiladda innagayna haysatay, innagu waxayna reerka ugu lacagta badan leh, ugu businesska badan leh, laakiin mushkiladda ayna haysatay maad garanaysaa? Because dadka innagu waxaynu ahay dad absolutely aan buunbuuninta iyo faanka iyo fadhaadhaqda inagu dad imikaynu soo yara barbaraarugaynaba. Inagu ma naqaano faanka. Dadkan markaa iyagu mar walba iyagu bay isu sheegi jireen inagunbaa wax haysana, inagunbaa sidan. Tanay social mediaha maanta la taagin bay berigaana inaad la taagnaayeen oo wallaahiya subxaan Allah ku soco inaad raalli hawo.
In adeer been waxa la yidhi, been haddii lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo, dadka run bay moodaa. Been baa maalin walba lagu soo celcelinaya, lagu soo celinaya. Bal Berbera tag, dekeda tag, alaabta waxa weeyaan kontendharada ay kasoo degaya 50,000 oo kontendhar baa bishii kasoo degay. 10,000 oo kontendhar ma ku leeyihin sabaar wal Arnimnaan ahayn Oomaar oo waxna soo dejiya waxna dhoofiyaha sheega.
Gurujow kusoo noqonaya balimada ka kasiya ka sarreeya.
Assalaamu calaykum.
Socda.
War haye niyow, de in tolku iskugu faahfaanaan maaha anaa ugu lacag badan iyo anaa ugu lacag badan, ma garanaysa. Taa cid walba way leedahay. Geela dadka ugu fara badan waxa lagu leeyahay kuwa ugu geel badan waxa la idhaahdo horta waa Garxajisba. Marka waxaad aragtaa Garxajisku inaanu
Ma naqaana walaal, waa nala tusay, waa nala tusay walaal faanka. Anagu maba naqaanba faankaba, ilaahayba nooma dhalin walaal.
Inagu wax maxaynu aynu sii badinaa? Ilaan waxa waa union, wax walba waa union. Mid baa naga tusaya kuwan ugu taajirsan, ma garanaysaa, adduunka ugu taajirsan, Microsoft, Facebook, ma garanaysaa, intay ay qiimo ka haystaan, ay lacag ka haystaan. Waa group dadka adduunkiiba isku wada keeneen. Iyagu mar walba way fuulayaan, kor bay fuulayaan. 50% bay ka haystaan meesha gebigeygaba ee dadka kalaa la wada le meesha. Eeg, markaad urur yeelataan, aad iskugu tagtaan, de waxay noqonaysaa meeshii way cajaayib bay noqonaysaa. Laakiin haddaad iskugu faantaan anaa sidan oo Toyota qurux badan iyo Nissan baa ka qurux badan oo may, ma garanaysaa, meesha way wada
Annaga inaad waadna jeedinaysa, anagu faanka maba naqaanaba de, ma anagaa naqaan.
Inama jeedinayo, inama jeedinayo faankuna. Dee dadka iska faanaa, ma garanaysaa, waa kaan waxba haysane tolka
Wanaga inaad eray waa dee laga
kaan waxba haysan baa faana. Wallahi ninka lacagta haystee ee ninka runta ee qaarna uu faanaayo, Ilaahay baa malaha siiyo, nasiib buu ku helayba, kaasi wuu faanaaba. Laakiin ka lacagta haysta balay ka soo qaadba, maxaan ku dhahaa, inankan muxuu ahay, Dahabshiil.
Xaaladda imika socotay.
Boodhka kabihiisa waa wada boodh, waa
Horta taa iska daayo, waxaa ka iska daayo.
Masaajidku iska tegayaay, waa nin iska caadi oo normalaba, haddana waa millionaire.
Horta Malaki si arrimahan socda ee
Mike de Malaki ha odhanay, magacaygu Mike.
Maygow, soo horta arrimahan socda iyo ictiraafkan Somaliland ee madaxweynihii Ismaaciil Cumar Gole Jabuuti inuu noqonayo madaxweynaha ugu horeeya Somaliland kasoo degaya, see kula muuqataa tareenkaas ku xidhaya Etoobiya iyo Somaliland, isaga laftiisa imika laga shaqeynayo, isagoo aragtaa?
Waa maasha Allah inaad rabo, maasha Allah, anagoo reer Jabuutiya xitaa Anagoo reer Jabuutiya waanu maal gashanaynaa meeshan.
Ka hadlaynin adeer.
Waa anagu, garanaysaa, markii aad maaragtay cire iyo Beexi wadnaha farta ku haynay, waxaas lahayn maxaa dhici doona. Waxaanu aragnay un sawir baanu aragnay iyagoo wada qoslaya intaanu election ku dhicin. Markaa baanu yidhi, war dadkan ay annaga nagu ciyaarayaan, indhaha baad faraha iska gelisaan baarlamaankiina. De waanu yaabnaa. Haddana aroortiin baad arkaysaa labadii gacmaha is haysto amba meel bay kaafee ku wada cabayaan, ma garanaysaa. Marka sirtii bay fahmeen politic waxay tahay. Politigu waa dagaal aanu dhiig daadan. Eeg hadda, waa Maawo baa odhan jiray sidaa, waa dagaal aanu dhiig daadan. Marka waa la isgujiyaa waqtigii horta dee electionkana maba joogne. Maxaa horta aad u booboonisaan xisbiyada iyo waxaas oo dhan iyo, ma garanaysa ya. Marka weli electionkii ma joogno, waa in la taageeraa. Weli waxaynu joognaa, waxaad joogtaan waqtigii ugu adkaaye ee ixtiraafka ee mid la wada noqonayay. Ila nin walba uu faraxsan yahay, wax saasaa farax iyo waa la sugaya.
Aad iyo aad. Axmed markaa dheer wada jeesta.
Mar haade marka electionku noqotan iyo 2 sannadood iyo electionkii lasoo wado, markaabaad ayaa haa ayaa laisku gacmaha loo laabtaayo, la yidhaa halkaaba maaragta laiskugu hanjabaayo, la yidhaa may annaga caynkaa iyo halkaaba bahasha la bilaabaa. Electionkii baa jira sanadka dambe baa sheegayaaba. Laakiin intaa waa la wada xisaabtamaya, saa ugula xisaabtama. Wallaahi billahi yaanayna dhaafintaas. Imanka dimuqraadiyad baad keenteenoo nin walba xisaabiyo dabada ka gala. Wallaahi billahi, maayar hadduu noqdo, cidduu doona ha noqdo, dimuqraadiyadda taqurayna lagaga baqay waa shicibka. Waxaad haysataan quwaddii shicibkaad haysataan. Wallaahi billahi, eega waxba qabyaaladan dhaafo, eega maxay nii hayaan, muxuu saddexdaa sannadood buuxiyey. Cir waxaad dhici karta inuu ku noqdo Hadduu imtixaanadan ka soo wada baxo, in mar kale ay dadku doortaan. Dad waxaa jira wadani, maxaan ku dhahaa, qolo, maxaan ku dhahaa, Kulmiye ah iyo garanaysaa iyo kaaha iyo wax saasa oo jeclaan kara, ma garanaysaa, ninkani ilaan kolba maark waxbuu maarkeenaya.
Waxaan siinaynaa Ixlaan, sug, waan ku soo celiya maygow, waan ku soo celinaya, sug. Iclaan horta, Ixlaan, Ixlaan inaan miya soonin?
Waa naag.
Aniguna curadkiinaan nahay, ogaadaysaa yaa toljecel.
Ixlaan soo qalday.
Naag ma ihiye, gabadh baan hay, haa.
Inaad soo dhow.
Oo ninkan ma jeclaa?
Waan yaa.
Haa, war waa kusoo dhaweyna, waa kusoo dhaweyna, waa curadkii sheekhe.
Oona jecelahay walaal.
Ma inaan kan hadlaya curadkii sheekha?
Waa ninta jeclaa hadda soo kayidhi maanta, ninta jeclaa curadkiina baan soo keenay yidhi, ma miidaan maqlayn?
Haa, ana reer Ciisa ban moodaya.
Alla maasha Allah, anigu sawirkan baabaan aad uga helay. Allahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux, beautiful.
Soo dhow.
Imaka sawirkan muxuu sheegayaa? Bal ii macneeya aniga, muxuu sheegayaa sawirka?
Inaad soo waa ku soo celinaya.
Ma qabiil baa wax yeeshay mise waa maxay?
Qabiil waxa la jira inuu noo qalnayo.
Waar maya, de raggaa cadcadiya baan sheegayna halkaa inaan miyuu waash xaggu noola cararo.
Dejiyo, dejiyo xaaladda.
Bal dhegeyso, ma nimankan cadee waxa weyn hay'adaha ka socday iyo safiirada aba kuwana magaxas bay noqon kuwan
Hadalka waxaan Siinayo murgala ixlaan siinaa san isu dhegeysanada maaragtay in la iskarab hadlo ma waan necban in la iskarab hadlo, wallahi billahi tallah.
Xagga nagu dhacay adiga.
Waxaan jeclahay qofka la siiyo hadalka inuu hadlo, kadibna dhamaysto, kadibna qof kale la siiyo, kadibna dhamaysto, kadibna qof kale la siiyo oon maaragtay, waayo qofka doon la dhegeysto, qofkan kale hadlayana wuxuu rabaa in la dhegeysto. Marka ogaada horta mid ogaada, qof kastoo halkan joogaa wuxuu doonayaa hadalkiisa in la maqlo. Meesha ay Soomaalidu ka waalantahay idiin sheegay caawad fahansinaya anigu boolka idinka qaldan Soomaaliya gebigiinaba. Qofka halkan yimi wuxuu doonayaa inuu hadlo oo la dhegeysto doonaya, oo la maqlo, oo dadka hoose ay dhegeystaan oo hadalkiisa la maqlo ayuu doonaya. Hadagow waxaanu doonayaa qof hadlaya inuu hadal ka dhex galo. Qofkanu sidaaduu doonaya in la dhegeysto. Adiga haddaad markaad hadlayso lagaa soo dhex galo, waad dhibsanaysaa qofkii. Marka ogaada, qof kastow saa tahay qof kale yahay. Marka lagaa soo dhex galo qofku waad dhibsanaysaa, waxaad leedahay iga soo dhex gelin, waad dhibsanaysaa qof kaa soo dhex galay, isagoo ku dhibsanaya. Marka markaynu halkaan kale isugu nimaadno, qol kastaba hala joogee, horta qofku waa inuu ogaadaa in qofkan hadlayaa uu doonayo inuu hadal gudbiyo, adiguna aad doonayso hadal gudbiso lagu dhegeysto. Laakiin haddaad qofkiiba kasoo dhex gelayso oo hadlaayay, si adiga lagu dhegeysanaya, waxaa odhanaysaa isug, joog, muurgal, muurgal ku jeer odhanaysa qofkii. Muxuu muurgal adaa soo dhex galay? Markaa ilmaadayaal ku dadaala qolalka markaad joogtaan inaad qofka dhegeystaan hadlaya, inaad dhegeysataan isku daya, billah calaykum, ku dadaala taas. Waayo haddaad qofka dhegeysan weydo, adna lagu dhegeysan maayo. Haddaad qof ka dhex gasho, adna waa laga dhex gelaya. Sidaa Axlaaney, Axlaan baa hadalka watay.
In yar ha ku dare, in yar ha ku dare. Xitaa waxaa la yidhi Ninka waalan haddaad dhegaysato uu ladnaanaya.
Adeer, sug. Axlaan baa hadalka Hadalka Axlaan siina murgal, sug inaadeer Axlaaney, sidaa.
Anigu horta waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan kaloo anigu odhan lahaa horta Somaliland maanta reer hebel baa bariis keenay iyo reer hebel baa baac mushtar keenay iyo waxa way ka weyntahay.
Waa laga qaado.
Meeshan qaran baa lagu xisaabtamayaa.
Baa sameeyey Maxamed Caaqilkan aan saaranay.
Ma fahanteen? Sow madaxweyne horta qabiil maaha, dad baa jira. Wallaahi anigu runba wanaagsana, qofna ah taageray maayo, laakiin waxaa jira dhalinyaro badan oo isku days, yacni iyaku madaxweynaha u hadlaya, laakiin madaxweynaha sumcadda ka dilaya. Maxay ugu uga dilayaan? Waxay leeyihiin yani qabiil ahaan bay usoo marayaan. Haddaana ku garxajisnahay, haddana dee haddaad garxajis tihiin walaala, madaxweynuhu shalay toole halkaa markuu soo sharaxayay intuu boor qaatay mu odhan yaa garxajisay, laakiin shacabka Somaliland bariya galbeed buu dhex maray, codka ugu badnaana wuu kusoo baxay. Ninkii xilka haystay inaadeeradiiba ugaga ridaayey inamada, yani fanaaniinta ugu badneed u heesayay. Dee yani madaxweyne hore inaadeeradii bay ahaayeen, bariya galbeed meel walbaa looga kacay. So aniga waxaan dhahdaa awalan shacabka iyo madaxweynaha waxa iska horkeenaya waa dadka madaxweynaha u hadla, yacni qabiil ahaan markaad u hadlaysa. Ani maanta qabiilkayga markaan u hadlayo waan difaacan karaa qabiilkayga, laakiin haddan tusaale ahaan anigu maanta gabadh habar jecla mana habar jecel ahaan waan u hadli karaa, laakiin hadduu madaxweynahaygu tusaale ahaan habar jecla ahaan lahaa, madaxweyne uma hadlayo. Tusaale ahaan hadduu maanta madaxweynuhu uu yahay Soomaali, haddaan maanta garxajis oo kale ahay, dee madaxweynaha waan u hadli karaa, yacni garxajis ahaan waan u hadli karaa, laakiin madaxweynaha uma hadli karo. So mid baa jirta in la fahmo, madaxweynuhu qabiil maaha, maanta garxajis maaha, habar jecla maaha, habar awal maaha, waa nin qaran, waa astaantay qaranta, madax meel ka sareyso la taabtana ma jirto. Waxa weeyaan waa madaxweynihii qaranka. Bidha in la isla fahmaa fiican. Wallaahi anigu waan arkay dhalinyaro badan markay doodayaan, hadlayaan, madaxweynaha yacni dheega marsanaya. May wuu inoo dhexeeyaa cid kastana, wuu kii ka codeeyey, kii u codeeyey, mid walba maanta mid aan jeclayn iyo mid jecelba sandullay ku tahay inuu maxay yahay, waana madaxweynihiisii, kana baryi maayo. Wuxuu xumeeyey, wuxuu wanaajiyey, wuxuu samaba isagaa xilka u haya, isagana qalinka u haya. Marka madaxweynuhu still wax uu khalday oo maanta lagu kabalay gareyna waxaas sameeyey ma jirto. Si wanaagsan buu u wadaa.
Shidano garaaca, shidano garaaca, intina hoos table shidano garaaca dee.
Si wanaagsan buu u wadaa. Maxaa la yiraahdaa, ilaahayna ha ku asturo, ictiraafkana ilaahay ha siiyo, xilkan alla ha ku asturo, laakiin madaxweynaha ha laga daayo shaarka qabiil ee lala daba ordayo. Ee yani haa, garxajis waa dad walaalaa, waa dad reer Sheekh Isxaaqa, waa dad maanta yacni dee inay midoobaan oo walaala noqdaan, gacmaha isqabsadaano. Dee yacni dee reer Sheekh Isxaaq madaxweynaha isagoo weliba xadashaar ahaan u difaacay, qabiil ahaan u difaacaya. Mid baa jirta, madaxweynuhu beed maaha, koob dheehlena maaha, waa nin laba xiniyada rijaala halkaa jooga, xil qaaday ummad maxay heetay 2 bilyan iyo dheeraada xil u haya, lagu seexdo, lagu soo tooso, yacni kitaab gacanta u saaray, ninna aan ka baryaynin inuu maxay haytay madaxweynenimadiisa oo ilaahay siiyo halkaa u jooga. So adigu aad u damqataa ma jirto, laakiin markii xumaan ama dee edeb darro loola tegay haa.
Inaad ka dhaanso, ka dhaanso, ka dhaanso. Wallahi juuqna kuma oran kariyo, bilaahi, ka dhaanso, ka dhaanso.
Aabihi wasa uu iska qoslahaay markuu arkay inaan kusoo kacay.
Asaga ka dhaanso, Garxajis ka dhaanso, madaxweynaha ka dhaanso.
Aniga wuxuu soo qabtay Eagle mulka gurujow, anaa wuxuu soo qabtay inaad caydo doonaya xogay yar dhaansatee riyaasanay cidiga dhaansanay sii daabal sii daabal.
Dee horta